Halkaan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed labada isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray. Sidaan uu dhigan yahay: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, ayadoona soo dhaweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanta ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni kusoo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadineysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Cawada labada ugu hadalka badan siyaasadda Soomaaliya maanta, Khaatumo iyo Mayland ayaan ka hadli doonaa, waayo siyaasadda Geeska Afrika maantay Soomaaliya waxay ku warwareegaysaa labadaasi. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimiga qaayaalahow, laxamaan saari doonaa. Dabcan sheegadee na kama madhna, sheegadee dadka qaar way dhibsadaan, dadka qaarkiina waxaa weeye ma dhibsadaan oo sheegadee way jecel yihiin. Sheegadee horta Mayland aan ku hormarayaa. Khudbaddan ee wasiirka arrimaha gudaha Fiqi uu akhriyeyna laxan baan saari doonaa, noo kaydiya. Haddaad taageersantihiin marka ereyga sheegadee, dhammaantiina sheegadee soo qora. Dadka qaarkii wadnahay taabataa sheegadee. Waay, waxaan idiin sheegnay saacadihii ugu dambeeyey muuqaallo aan samaynay madaxweynaha Soomaaliya in laga soo eriyey magaalada Baydhabo, tuugtamay, kadibna uu yidhi: "Haye ceebaynina, dagaalka wejiga labaad anoo Baydhabo jooga inaan gadaal u noqdo aan wax ka furin iga daaya." Digil iyo Miriflow, Xudur sidiiuu ku tegey. Horta Xudur ma tegey mise ma tegin? Waa uu tegey. Guddoonka baarlamanka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, Xudur bay tageen. Kadibna Xasan Sheekh Xudur uu tegey. Dabcan khudbadna wuu jeediyey, waa uu hadlay haddaanan khaldanayn. Xasan Sheekh Maxamuud markuu aadayo Xudur, waxaa magaalada Baydhabo loo diiday oo hawada lagu celiyey Mahad Maxamed Salaad wafdi uu wato.
Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Xudur aadinna, nin ay dhahaan Abshir Bukhaari oo agaasimaha, waxaan dhihi lahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka ah, ayaa Baydhabo laga soo eriyey, laga soo tarxiilay. Inahaasi markay joogto, Xasan Xuduruu tegey, waa la soo dhoweeyey, buraanbur iyo sacb iyo batar waa loo booday, saarna waa loogu daray. Kadibna waa uu hadlay, wuxuu yidhi, waxbuu ka sheekeeyey, Shabaab waa cadow, waxaasuu akhriyey, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed, ereyga uu yidhi baan sheega, way awood badan tahay maantay, sidii hore lamid ma ahan. Lafta Gareenna macnihii horumaro badan buu sameeyey, inkastoo wax badan ay dhiman yihiin, waa suuxiso. Waxaa kaleeto uu ku daray, anigu daah ma qabo, howlo badan baa ii yaalla. Ma dhahay mise ma dhihin? Marka sidaasi uu leeyahay, aniga waxaan kuu sheegay Xasan in la yidhi naga tag. Weliba life maanta waxaan kugu sheegay Xuduruu tegi doonaa, kadibna Xamaruu aadi doonaa gurigiisii oo Mayland, macnihii inuu ka baxaa ballanta sidaasay ahayd. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sugan, ma arkayse, macnihii Xudur, ballantu waxay ahayd marka saanadii hubkii inuu keeno, dadkan ay dagaal galaan. Waxaa la soo hadlay Mahad Maxamed Salaad iyo tiimkiisii Damujadiid oo xanaaqsan. Waxay dhaheen annaga Baydhabo waana nalaga soo tarxiilay, waana naloo diiday. Marka waa sidee? Maxay tahay dadkan sida loo caawinayaa, sidii dowladda inaan la wada lahayn? Hubkii yaraa ee markaasi la keenay ma ahane, hubkii weynaa ee la sugaayey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga sugaayey, uu ballan qaaday, shuruudda Xudur uu ku yimaaday ahayd. Waxay yidhahdeen raxaweyntan haddaaban u taag la'nahay, haddii ma arkaysa hub iyo adduunyo aan u keenno wayba na qabsanayaan be, inaan qabsanaan rabnay wayna qabsanayaan. Waa sidee? Waxaan ciidana, waxaan dad ah, see camal haddaan taag u la'nahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo baxay, hubkii isagoon dhiibin, xataa xarig jar ma sugaayuu yidhi. Guddoomiyaha baarlamanka ku filan, madaxweynaha stateka ku filan, yani dagaalka hadda waayo. Xudur muxuu u tegey? Xudur wuxuu u tegey inuu xarigga ka jaro soomahan wejiga labaad ee dagaalka. Inaan kugu mashquulo maahan. Been baa sheegtay niyow, maanta waxaad sheegtay in Xasan Gurgurta Xudur loo diiday. Sheekada la soco, ana mashquulinin walaalkay. Cajaladdan jaamacaddan silsiladeedu way dheer tahay, wax hadda bilowday maahan. Waxaan rabaa marka inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisina waxaa ku jirtay howlgalka hadduu bilowdana ciidamada hadda ciid ciidkay joogaan, macnii Shabeellada hoos horey ka soo gelayaan, dhinacooday ka bilaabayaan, waayo kuwa ciid ciidka jooga waa reerkiisii. Abgaalna haddayba isdilaayaan, guryahay iska gubaan, gabdhahay iska kufsadeen, gabdho la kufsaday baa la dilay, inuu kala celiyay isagaa dab ku shidaayo dadka. Marka haddaan kuu soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud si waxaa lagu yidhi naga bax may ku dheen, haa, annagana inaan Baydhabo tagna ma noo diideen, haa, soo dhaqaaqa lay. Wax huboo la siinayo male, raxaweynta raxaweyntu dhashay. Xasan diyaaraduu ku soo dhacay galabnimo, saacadda markay ahayd 5ta galabnimo oo daqiiqado dhiman ayuu ka soo baxay magaalada Xudur. Haddii beejkiisa uu soo saaray iyo hadduusan soo saarinba, Villa Soomaaliya dabeecadda ay ku dhaqmaan waa Damujadiid, dhudhuumashay wax ku xalliyaan. Wuxuu yidhi anigu waan baxay reer Xuduro, waxaan aaday Muqdisho. Lafta Gareenow, Aadan Madoobow, ballantii waan fuliyey, waxay ahayd inaan idinka taga soomaan, okay, waa idinka tegey. Xamaraan aadaa markuu yidhi ma aadina, dayuuradda Dhuusamareebuu afka aadiyey. Dhuusamareeb markuu u jahaystay, ma waxbay isku ogaayeen isagii saaxiibadiisii, waa uu soo kala fireeyey Baydhabo dig. Ani meelaan aada ma leh. Hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu joogaa, dhuumashuu ku joogaa, waa la yaaban yahay. Waxaa hadda madaxa isla galay Abdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. War ninkii ma arkaysee naga tegey oo maa Xamaraan aadaa yidhi, Baydhabuu joogaa ahaa, ani meelaan seexda male, meelaan seexdaan rabaa. Marka ninkan darbajiif miya isaga? Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya qaabku u dhaqmaayo maxay tahay? Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu meel aadayo waa la sagootin jiray, markuu soo degaayana waa la sagootin jiray. Xasan Sheekh Maxamuud Xudur dagaalkan furaa uu yidhi, xaflad ma aragteen isagoo dagaal xarig ka jaraayo? Sheega dee, ma aragteen? Waxaa macni wax weynaan idiin sheega aniga, cid igu beenin kardhaana male. Ma aragteen? Maya. Haye, hubkii keenhe wixii lagu ballamay. Mar haddii la yidhi Mahad Salaadiyaa la soo hadlay, war Raxweyntaan hub siin mayne, naga soo wadaa la yidhi. Waa uu soo baxay, Xamaraan aadaa uu yidhi, diyaaradda Dhuusamareebay u jahaysatay, jinniga kusoo degay kaala sheeg, dhararac Baydhaba dig, saacad iyo bar ka hor Baydhabuu ka degay. Now hadda Baydhabuu joogaa. Maxaa rabtay? Caawa waa seexanaa. Xasan muxuu rabaa marka? Adaan ku weydiinaya, adigaan ku weydiinayaa, Xasan muxuu doonayaa? Iga jawaab. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Hadda Baydhabo u joogaa, tuuganimo ugu joogaa. Xuduraaba la aadaye, xataa hadduu meel seexanayo, aniga Xuduraan seexanaa, muxuu u dhihi waayey? Meeshaan there is snake in the grass uu dhahaa. Raxaweyn way kusoo warwareegatay. Sideeda ahaanba siyaasiyiinta Hawiye iyo wariyaashooda waxay ku mashquulsan yihiin Digil iyo Mirifle bes, wax kaloo ay ku mashquulsan yihiin haba yaraatee male. Maanta hadda Balaag, xildhibaan Balaag oo ma arkayse macnihii xalay iyo shalay Lafta Gareen ay wada heshiiyeen, waa dad dhashay Digil iyo Mirifle ah, oo ma arkayse macnihii uu ku yimaaday magaalada Baydhabo, yacni maadaama ilmihii uu ka dhintay Madlaamay uu adeer u yahay, dhaxalkii xoolihii uu aan u kala qaybina uu yidhi, sidaa macnihii uu ku yimaaday oo berrina Xudur uu tagaayo, ilmihii uu la soo dardaarmaayo, oo weliba Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ay warqad ka feermaynayaan in ma arkayse arrimaha siyaasaddan stateka lagu duminayo uusan soo gelin, bay waxay leeyihiin Lafta Gareen macnihii Xudur wuxuu macnihii markuu Balaag u ogolaaday Baydhabo, isagana markaasa Xudur loo ogolay. Balaag maa iskale Xudur? Mawaalayihin dadkan? Macnihii ciidan iyo dowlad dhan oo macnihii 2 maalmood ka hor sii tegay Xudur bay waxay ku leeyihiin Lafta Gareenaa Xudur loo diiday. Bal adiga Hawiya meeshay ka kalluumaysanayaan hadda fiiriya, meel kale ay ku mashquulsan yihiin haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaal, Digil iyo Mirifla lagu mashquulay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, Xudur waa uu ka soo tegay galabta, waa Xamaraan aaduu yidhi. Mar haddii Damujidiid loo diiday inay Baydhabo ka degaan oo laga soo tarxiilay, Dhuusamareeb oo afka saaray, wuu soo kala fireeyey, magaalada Baydhabuu ka soo degay. Hadda Baydhabuu joogaa, dhuumashuu ku joogaa. Wuxuu leeyahay meel aan seexda male, hurdo igama soo dhacayso, amnigayga ma sugna, Baydhabaa ammaan ah. Wuxuu leeyahay aniga Dhuusamareebna waa ka baqaa, Xamarna waa ka baqaa, Villa Soomaaliya wiilkaygaa lagu dili gaaray, cabsiyaa i haysa, ee hurdo la-aana igu dhacday, meel aan seexdaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu soo dhejiyey. Haye, maanta khudbaddiisii soo ma idan dhegaysan? Sidaan idiin sheegay, waa karkabaysanahay, shaqo macnihii hawl badana igu furan, ma sii joogi karo, waa ismacsalaameynaynaa. Ma lahaa mise ma lahayn? Sheega dee. Khudbaddiisi waad heli kartaan, gadaalna waan idinkaga daari doonaa. Raxweyn marka iyada ayay jirtaa waxay ka samaynayso, ma arkayse macnihii Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa Garowe maa lagu kala fireeyo? Weligaa ma aragtay qof macnihii madaxweyne dhan, xataa qofka martidaa sidaas hadduu sameeyo daalim waay. Waxaan saas u leeyahay, nin gurigaagi marti ku noqday oo aad sagootisay, markaad sagootisay kadib adoo gurigaagi ka maqan kugu soo kala fireeyey, carruurtaada iyo xaaskaagii soo dhex degay, ninkaasi tuug ma yahay mise waxbaa dhiman? Tuug ma yahay mise maaha? Ninkaasi muxuu usoo noqday? Raxaweyn wax sheegis waanu siinay. Xasan Baydhabou idin joogaa hadda, tuuganimuu ku joogaa, idinkay idin jirtaa. Midowda Musharaxiinta Waxaan horey idinkugu sheegay Maanshiilna inaan la doonaynin, Lafta Gareenna inaan la doonaynin, Xasan iyo Damuljadiid shaxdooda inay caddahay. Waay, maantay Midowda Musharaxiinta warqad bay soo saareen aad u kulul oy leeyihiin ay ku mucaaradayaan dowladda, ayna diidan yihiin in labada xisbi baarlamanka la horgeeyo, la marsiiyo. Waxaana ku saxiixnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Professor Jawaari. Jawaari shalay Xasan Sheekh Maxamuud tiimkii soo ma ahayn? Shariif Xasan shalay tiimkii Xasan soo ma ahayn? Ja already way ku soo kala fireeyeen. Meeshaasaa ka aragtaa. Qaramada Midoobena waxay tiri isla waddadii Farmaajo ayay mareen kulli. Farmaajo wuxuu yidhi doorashada dalka marka la gelaayo oo qof iyo cod waa in wadar ogol ay ahaataa. Waan bogaadinaynaa, laakiin wadar ogol, qof inuu maqnaado maahan. Yacni Puntland oo maqan, yani ma arkaysa macnihii Somaliland macnihii oo dastuur ka maqan in la jebiyo, wax la iska qorqorto sharci ma ahan. Qaramada Midoobena maantay waxaa weeye waxay taageertay mucaaradkii ka soo horjeestay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayay taageertay. Waxay dhahday macnihii wax loo dhan yahay ayaa wax lagu wadi karaa. Marka saa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud kor iyo hoos bacbacley oo kale salool dab baa kaga shidan. A meel uu istaaguu la'yahay. Ballanku beenlo waay, beenlow waay. Ninkaasi qofkii aamina isagay u taallaa. Marka horta ma arkaysa macnihii qolyihii shalay Dhuusamareeb ugu tagaayena maantay isagay ka soo horjeesteen. Waad u jeedeen warqadda feermaysan. Qaramada Midoobena way ka hor timaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu laba xisbi dhiso oo ma arkaysa Irir Samaale urur loogu yeero, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu sameeyo, oo ma arkaysa Daarood iyo Digil iyo Mirifle daaqadda lagala baxo. Wixii way dhammaadeen, a burbur bay ku dhowdahay. Mayland halkaasaan uga baxaya. Waxay ku warwareegaysaa mar kale siyaasadda Mayland iyo waxay ku warwareegaysaa Khaatumo. Maxaa yeelay labadaasi haddii laga takhaluso Soomaalinimadu way dhammaanaysaa. Soomaaliya inta kale waa la qabsan karaa, laakiin labadaasi hadday taagan yihiin waxaa weeye dowladnimada weli rajay leedahay. Macnuhu waa sidaas, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore uu yidhi inta Lafta Gareen uu joogo haddee Farmaajo Villa Soomaaliya kama bixin, isagaa jooga. Sidaasuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro kal iyo laab ah Khaatumo State, shacabkii 9 bilood halganka ku jiray, 15 sanana la gumaysanayey, boqolaal laga dilay marastoodii iyagoon dagaal ku jirin, argagixiso ayaa tihiin lalahaa, sababteedana loo soo tarxiilay kumanaan u dhalatay koonfurta Soomaaliya oo u badan Mayland. Yacni argagixisadii argagixisada beedhay isla iyadii dadka usoo tarxiishay oo argagixiso ugu shaabadaynaysay Muuse Bixi iyo saaxiibadiisii. Maantay horta hambalyo kale iyo laab ah ayaan warbaahinta SMC annagoo ku hadlayna afkeeda aan u diraynaa. Laakiin bal waa yahaye sheega dee ayaan ku noqonaynaa. Maalmahan haddaad jaamacaddan aa ku taxnaydeen, ma ka hadalnay arrinkan Khaatumo, yacni villada kulankii Xasan iyo Firdhiye iyo Xamse ay ku kulmeen? Ma arkaysa waxa la dhiraan dhirinaayo, Damuljadiid siday ugu kala jaban tahay, bareesharka caalamiga ah ee ma arkaysa macnihii Xasan sida uu rabo, sida Habar Gidir ay rabto, ma sharaxnay mise waxbaa dhiman? Kuma noqonayo. Isla bartii aan ka qaadaynaa marka, isla bartii ayaan ka ambaqaadi doonaa. Walaalayaal, sida aan sheegnay inay noqotay way caddahay. Isagana horudhac ahaan wuu sii sheegay Firdhiye, wuxuu yidhi annagu maamul gooni u taagan baan nahay. Dabcan Daarood waa iyaguna, inkastoo la gaadaayo waxaa weeye way fakarayaan. Danina wuu hadlay oo wuxuu yidhi haddee Qaatumo meeshaanay heshiis ku joogtaa, doorashadan way gelaysaa, 2 sanoo kumeel gaar ah kadib aan isu imaanaynaa, hadday naga tegayaan iyo haddii ay nala joogayaan cid qasbaysaa male. Meeshaasi markaa u fiirisid Daaroodka siyaasaddiisu way dhisan tahay. Marka Firdhiye oo yidhi ma arkayse gooni baan u istaagnay, iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo isaguna yidhi horta doorashadan waa la wada geli, laakiin 2 sano oo kumeel gaara weeye. Meeshaa waxaa ku duugan in taraha loo noqdo oo isimada loo noqdona mucaaradka ay quudaraynayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni hangool faraarya leh ayay u tahay Qaatumo oo Deni uu isaga qabanayo, ama dalka qof iyo cod inuu aado ama 2 sano in Deni loogu daro. Faa'iidadaasay leedahay, liannahu 17-kan oo bannaanka jira tarihii looma noqon karo. 17-kan iyagoo bannaanka jirana ya macnihii qof iyo codaa suurageli kara bes. Macnuhu waa sidaasi. Marka qodobadan isdultaa ku samaynaynaa. Nimankan oo hadda Damuljadiid ah ma ogol yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qaatumo? Yacni aqoonsigan hadda la aqoonsaday waan fasiri doonaa. Ma ogol yihiin mise ma ogola? Maya, ma ogola. Waa pressure caalami ah. Waa ka warranay, waa ka warranay. Culays baa la soo saaray ilaa iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo keentay Muuse Biixi iyo rejiimkiisii in la saaro cunaqabatayn, xabadna ma ridi kartid la yidhaahdo, wadahadal ha lagu dhameeyo la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud markii Zoomka loo soo galayay la canaananayay oo la dhahayay Somaliland saaxiib ka hortag oo burburi nimankan, Qaatumana taageer, cadaadistaasi lagu saaray waan idiin sheegayni. Maxaa yeelay siyaasadooda ma ahayn. Xamsaa ugu dhowaa wuxuu lahaa reer hebelka iyo Qaatumada naga daaya, laakiin dani waa seeto. Meeshaan Faranji baa ka taliya, reer galbeed baa noo taliya, annagu haddaan Soomaalinahay ma tashan karno. Marka Xasan pressure baa fuulay meeshaasi inay boliis yeelato, ay yeelato asluub, ay caafimaad yeelato oo iskuulla yeelato, nidaam iyo kala dambeyn ay yeelato, administration macnihi maamul adi nidaam inay yeelato. Maamulka ay yeelanayso waa midda aan ka faalloon doono, laakiin xisaabta geli Damuljadiid. Si kale haddaan u dhigo, nimanka hadda villada noo fadhiya oo hiraabka ah ama Hawiyadhe marnaba ma ogolayn Khaatumo State. Waxaa laga shidaa magaca Daarood. Marka runta aan u hadalno, ilkana iyo ilka iyo cashar waa la caddeeyaa, runna indhay ku ooyaan. Nacaybka ay Daarood nacab yihiin, dowladdii oo Xamar fadhida ayay erga u direen iyadoo calanka buluugga dadka lagu dilaayo Hargeysa iyo Somaliland ayaa diyaarad calanka buluugga ah ku xardhaysan dad calanka buluugga wata Hargeysa ka degeen si Daarood loo wada dilo, si ururkii 1967-dii macnihii loogu liibaanay, yacni mar kale loo soo nooleeyo ururka Irir Soomaali. Ujeeddadana ay ahayd in meeshaasi marka Laascaano lasoo afjaro, Soomaaliyana yacni gacanta lagu qabto koonfurta, laba xisbi la sameeyo, waqooyi iyo koonfur la dhaho, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, ra-iisul wasaaraha daaqadda laga tuuro, baarlamankana afka la qabto, awooddiisi lagala wareego, markaas kadib sidaa loogu dhameeyo. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa: dadka sidaasi ergada ugu dirsaday Hargeysa oo aad wada ogeydeen oo Xamar ma arkaysa macnihii laga diray xafladaha, ilaan dowladdu waxbay ka qaban kartay ilaa iyo adduunka uu soo canaanto, ilaa iyo Digil iyo Mirifle odayaashooda Xasan ay ku dhahaan: "War heedhe, ma urur baan u noqonaa mise dowlad? Xamaraad joogtaa, haddana urur baa lagu taageerayaa. Xasanow, dee urur hadday tahay noo sheeg, annagana ururaan u noqonaynaa, dalka urur urur ha u noqdo, laakiin dowladaa dhisan, haddana urur sidee?" Markaasaa macnihi Xasan Sheekh Maxamuud shirarkii la joojiyey Irir Samaale. Waxaa soo afjaray Digil iyo Mirifle markii Baraawe Irir Samaalaha le ay dhaheen oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle waa ku lugaynaynaa ay dhaheen, markaasaa ugu dambeysay, afkii baa juuqda gabay. Marka ragga Hargeysa u safray Daarood si ay u dilaan, waxaad ogeyd dhigay, yani ma jeclaanin mana jeclayn ma arkaysa Daarood iyo Qaatumo, laakiin waxay yaqaanaan dadkan had walba dabaysha meeshay u socoto siyaasadda inay kula daartaan. Sidaan maa laga badin waaye? Haa, nimankan Hargeysay hoos tegayaan. Xasan Sheekh isagaa afkiis ka yidhi 7 bilood, 6 bilood ka hor mar uu hadlaayey, macnihii dadkan marka wax laga weydiiyey ka waran dadkan taladooda Hargeysay taallaa buu ku yidhi. Wuu kuu caddeeyey isaga, maba qarinba. Haye, askartii meeshaasi tagtay, saraakiishii jagadaa laga qaaday, lambarada macnihi mushaar waa loo dhiibay, loo diiday. Waa askari deegaankiisii tegay waay. Marka jacayl ma jirin, laakiin had walba Xaaladii markaa soo wajahdaa kula daarasho ka faa'iidaysi bay yaqaanaan. Maxay marka istuseen? Maadaama pressure caalamiya uu saaran yahay, in ay kaga faa'iidaystaan dhan kale oo ay dhahaan idinku gooni u istaaga. Gooni u istaagiddana waxaa ku jirta danta ay ka leeyihiin in iyaga iyo Majeerteenka isku diraan, hadhowdii cidlo laga helo oo marka lagu soo duulo Muuse Biixi iyo tiimkiisii nimankan wax usoo hiiliye ay waayaan. Qorshaha ay ka damceen waa sidaasi. Amaa aqoonsigan wejigiisi siduu u kaduudnaa, nacaladda ku degtay, carrada ka muuqatay, waad u jeedeen. Fiqi markuu akhrinayay qodobada raalli kama ahayn, uusan dullaysan yahay. Waa nimankii shalay u lahaa Daarood 91-dii baan meeshaan ka saarnay, villada Daarood haddana waa ka saaraynaa. Waa kuwii lahaa Daarood dambe dalkan waxba kama noqon doono, qofaan annagu keensannay unbaa wax ka noqonaya. Dadkii sidaasi lahaa weeye. Daarood baa cashuurteenna la siiyaa dadkii lahaa weeye. Fiqi kuma faraxsanayn, mana ogolayn. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka yidhi, Cabdi Nuure Siyaad oo cayr ah waa ninka ku yidhi anigu ma ogoli. Markii la yidhi war dadkan maxaa ka rabtaa Qaatum, aniga ma ogoli buu yidhi. Daarood hadday laba maamul ay wataan, mid saddexaad inay ii abuuraan ma doonaayo, mana qaadi karo, Xasanaa yidhi. Marka nacaybka Daarood sidaasuu u qabaa. Ama dani waa seeto Faranjiyaa soo hadlay, Security Councilaa soo hadlay, Soomaalidiyaa taageertay dadkan guryahooda lagu duqaynayo oo dulman, haddana macnihii been lagu shaabadaynayo inay argagixisan yihiin, isla argagixisadii argagixisada ay ku sheegaysa. Wixiina markii dambe baaritaan dheer dunida ay ogaatay, Soomaalida ay ogaatay, social media looga adkaaday, wixii dhacay la ogaa. Ugu dambayntiina cududii ay ku tashanayeen 130 gaadiid qiyaastii iyo dhowr boqol oo maxaabiis ah hal maalin, ma arkaysa furashadii dhacday la wada ogaa. Jabkii ugu weynaa taariikhda inta la og yahay macnihii sanooyinkan waxaa sameeyey Dhulbahante, marka laga reebo RRA oo 5000 oo tegna ka ah huwantii Salballaar ka soo dhigatay, xitaa Xuseen Caydiid xaaskiisii magaalada Baydhabo ku qabatay, taariikhda inta la ogyahay. Marka yacni maadaama laga badin waaye, Habargidir waxay rabtaa inay dhankan uga faa'iidaysato. Siciid Cabdullaahi Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa, Deni uu u dhaarsan yahay, uu yaqaano kuu yahay, in doorashadan ku sanduleeyo isimada iyo taraha si meesha looga qaado. Wuxuu leeyahay Qaatumoy waxaad ku biirtaan halka loo yaqaano Puntland. Laakiin Deni waa Xasan Sheekh waa laga xoog badan yahay. Habar Gidir baa haysata. Habar Gidirna jacayl uma samaynaysee, kaarna inay marsato kuna ma arkaysee macnihii xataa macnihii baroosinka ay dhigato. Waayo Habar Gidir iyadu danteedaa u cad. Horena waa kuugu sheegay 91-dii Siyaad Bar marka la saaray Mareexaan hala dilo la yidhi, haddana 4 sano kadib ama 5 sano kadib Mareexaankii bay Xamar kusoo dhoweeyeen. Walaalaha waxay la baxeen Galguduud, isbahaysigii dooxada Jubba, Kismaayo aan wada qabsanno, waad ogeydeen. Waayahay, Farmaajo markii ma arkayse macnihii uu imaanayay, Habargidir waa nimanka yidhi no more Abgaal, Abgaal looma baahna. Fiqi baa yidhi waa ayax, Damuljadiid waa ayax, no more Abgaaluu yidhi. Farmaajo iyagaa kor u qaadqaadayay. Waa nimanka soo bannaan baxay oo halkudhiggii qaatay wiilkii reer Jowhar intay keeneen, ii geeye, ii geeye Farmaajo. Waa nimanka yidhi Farmaajo shan meelood ayuu nebiga ka shabahaa, walciyaadu billah, subxaana Allah. Waa nimanka yidhi Maxamed Cabdillaahi Farmaajo reerkiisu waa Mareexaan, Mareexaan hadduu roob u da'o annagana markaasuu roob noo da'aya. Naagaha Mareexaan marka ay uuroobaan ayay kuweena rimaan. Naag Mareexaan haddii si kasta loo fuulo hadday uuroobi weydo, annagana kuweena si kasta haddii loo garaaco loo dubeeyo ma rimaan, iyagaa yidhi. Xoolaha Mareexaanka marka ma arkaysa ay rimaan ay kuweenana macnihii goojiyaan oy rimaan. Ani maa dhahay Farmaajo macnihi Daarood nagama ahan, iyagaa yidhi. Waxay u jeedeen inay ku shaqaystaan, ra-iisul wasaare helaan, madaxweyne ay saaraan, ay ku adeegtaan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Shaqayn weyday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagaa kuu sheegay markuu u tegey Farmaajaan u tegay, ra-iisul wasaare iga dhigaan dhahay, isbisiina kaa isbisiini xataa kaa dhigi maayo idhahay, yidhi scavenger. Mucaaradnimada markaasuu bilaabay. Ma filaynin Xasan Cali Khayraa ra-iisul wasaare laga dhigay oo Murursado ah. Mursaduu laangaab bay u yaqaaneen, waxma ogola. Markaasaa waxay bilaabeen cay ay dhalay saas dhac, wixii dhacay waad ogeydeen. Marka Habargidir iyadu danteeday taqaanaa. Nimankii shalay Irir Samaalahan wada nahay la dhahay.
Inta ma arkaysa macnihii Khayre meesha aanu ka bixinna Isaaqa caynaaye Dahabshiil waa in la xiraa, argagixiso weeye, argagixisaday fangaraysaa iyagaa lahaa. Qadar Guuleed cashuurteenuu cunaa, Isaaqu waa kiciso, waa koriso, waa kobciso, gobsan xoolaynay daaqaan. Cabdi Xaashi cashuurteennaa lagu koriya, cashuurtana Digil Mirifle dhiib. Hadda ogow, Xamar inta badan waa wax la wada ogyahay, Soomaaliya oo dhanna way iska leedahay. Isaaquna waxaa weeye maalqabeennadii dalka waay, Jirde iyo daarihii waa la ogyahay. Sidaa nimankii ahaa isla markii haddana Isaaqay ka arkeen Urur Soomaaliya inay ku kacsadaan, way shaqayn weyday, wayba ku bilaabeenba. Nageeye argagixisuu ahaa, Axmed Godane argagixisuu ahaa, Sunni argagixisuu ahaa, mid walba oo macnihi xayraana argaxisaa koolaystaa wuu noo imaanaa, Hawiye loo qarxina, iyagaa wada. Waayahay, haddana soo ma ahan danta ay leeyihin waxaa weeye xisaabtiisaan may noqotay international communitygii ma arrinta taageera? Haa, okay, nimankan dhulka macnihii la jara, seed ula jartaan? Meesha la dega, maxaa argagixiso kusii abuurta, kusii xididaysta, ma arkaysa macnihi kaarna marsada, beri kasaa dambana cidla cidla marka laga macnihi lagu cuni maago, haye welcome dhaha. Waayo, ciyaarta meeshaas ma taagan tahay mise ma taagna? Amaa Dhulbahanta maamulka loo magacaabay baan la xansaaraya. Shanta qodob, shan qodob oo lagu qanci kara ma ahan marka halganka ay galeen Dhulbahante loo fiiriyo. Laakiin haddee Dhulbahante nolosha uu ku jiray iyo meesha hadda uu joogo kaaf iyo kala dheerid waay. Nimanka waa la saxriiriyey, cunahaaba lagu dheganaa, noloshaaba loo diidanaa. Fiiriya, shilimaadkoodana Muuse Bixiya loogu dhiibi, in lagu dilo lagu xidho ma ahane, asxaan looguma samaynaynin. Waaya, taakule ma jirin, waxba ma jirin, bad male, macnihii khayraad male, geeri go-an oo kaley ku jireen. Guryihiina ma imaan kartaana la yidhi qaarkood, garaadadooda, waxgaradkooda, siyaasigooda shimbirigeed saaran oo kaley ahaayeen. Tala waa la kala firdhiyey inay midoobaan, waa la kala jiitay, waa la kala ilaalinaya. Sida Digil Miriflaada inuu tashado loo diidan yahay, waayo hadduu Digil Mirifle tashado awood dalka isagaa qabsanaya, waa la kala ilaaliyey. Marka horta maantay haddii Dhulbahante saamigii ay lahaayeen Hargeysa aan loo marsiinaynin oo Puntland aan loo marsiinaynin, iyagu intaasi bilow fiican dheef bay ku qabaan. Waa qodob. First things first u dhaha Ingiriisiga, majo dhooqa ku jira midba mar baa la siibaa. Reer Xamarkana waxay dhahaan canjeelo say u kala korayso ayaa loo kala qaadaa. Maylandna waxay dhahaan ood siday u kala korayso ayaa loo kala qaadaa. Horta nimanka cunaha lagu dheganaa, laakiin dadku ma wada arkaynin. Kow waa qodob. Lama dhihin waa maamul goboleed, horena waa kugu sheegay. Waxaan ku dhahay dadkan sida Diri Dhabay noqonayaan inta xal laga gaari doono ay arrintoodu dhan u dhacayso, laakiin taasaaba guul u ah. Diri Dhaba maxay tahay? Diri Dhaba Jigjiga ma hoos tagto, waa hal gobol, Addis Ababa federaalku toos u hoos tagaa. Gedo ayaa sidaasi lala damcay markay iska diiday Kismaayo inay hoos tagto. Waxay qorshaynayeen in ay hoos yimaadaan dowladda federaalka, gobol gooni ah si toosa gobernatore ay u magacowdo. Ilaan federaalkan intaan la dhisin dowladda federaalka ayaa gobernatoreyaasha magacaabi jirtay, soo maahan? Baydhabo u dambeysay. Marka iyaga macnihii war saxaafadeedka dhegayso, lama dhihin waa maamul goboleed baan u aqoonsanay, lamana dhihin dowlad goboleed baan u aqoonsanay. Waxaa la yidhi dowladda federaalku waxay aqoonsatay maamulka deegaanada Khaatumo ee odayaasha isimada go'aankay gaareen ee ah in ay maamul samaystaan. Waa guul. Muuse Biixi shuban buu ku fadhiyaa caawa. Intaas waa u diidanaa. Rejiimka SNM waa laga guulaystay in this point. Damuljadiid oo Irir Samaalo watay waa laga guulaystay in this point. Yaysan kuu seexseexanin, wejiyadooda ma qurxoona. Waa la cadaadiyey, Soomaalaha isugu tagtay, international community, Tuuq kuma imaanin, Ilaahay awooddiisay ku timaaday. Xaq bay u leeyihiin reer Laascaano iyo Qaatumo in ay damaashaadaan, ay dabaaldegaan. Maantay dadkii shalay gumaadayay oo guryahooda ku haystay in calankooda uu u babanayo somehow, yacni in aysan hoos imaanaynin, inan gumeedyaa tihiin aan lalahayn, guul weyn waay. Marka inay gabadha Qaatumo maantay boodo, batarto, faraxdo waa wax wanaagsan. Wiilka reer Qaatumo in uu, ma arkayse, dabaaldego waa wax wanaagsan. Laakiin waxaan ku dari lahaa, guul marka la gaaro Rabbulcaalamiin ayaa loo mahadnaqaa. Masaajidada gala, guryaha gala, weysaysta, laba ragcadood ama salaad shukri dhaca. Ilaahay baa iskale guushaasi, mahaddiisi. Sidaasi dhaha, waad guulaysanaysaan. Dulmina ha ku fakerina, afkiinana ceshada. Yacni waxaan ula jeedaa dhul dadaan rabnaa iyo guri dad iska dhaafa waxaas. Adduunka waa hal guri. Isaaqa markay idin rasaaseeyeen shacabkiini, yaa dunida way arkeen. Annaga argixisaan la dagaalamaynaa markay dhaheen, argixisa ma-aan baa la yidhi, carruur baa disheen iyo haween, sharcina ma ahan. Marka dunida saasay hadda macnihi isugu jeedaa. Way guulaysteen in this point. Mana loo aqoonsan hadda maamul goboleed, mana loo aqoonsanin macnihii dowlad goboleed, laakiin waa administration, maamul dowladdu ay aqoonsan tahay, Hargeysa aan hoos tegin. Inkastoo Xuseen Caydiid uu yidhi Qaatumo Xamar lagama aqoonsan karo. Yacni xanuunka Habargidir meeshaasaa ka dareemaysaa. Shabaab in lala dagaalamo inay diidanaayeen, Xuseen Caydiidaa kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi Shabaab xabad yaan lagu ridin, halala heshiiyo. Ko heshiiska Soomaankan balaayada dhigayba oo lagu milmay waagii waa lala heshiiye la yidhi. Ko because iyagaa wata, haddii laga adkaado meeshaan janis uma furna. Second, haddana wuxuu ku leeyahay Hargeysa ha tagaano. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa hore u sheegay. Wuxuu yidhi Qaatuma Hargeysa ayay tegaysaa, meeshay taallaa taladeeda. Ma tanuu ogol yahay marka? Maya, sandulle waa laga sandulleeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa is weydiinaya Firdhiye muxuu waxaan u qaatay? War guul bay u tahay wixiise haddii jeebka loogu shubaayo, bilow fiicanna ay u tahay. Haddii Habar Jecla uu soo jiidi karo, Siwaaqroon iyo macnihii dirta meesha degan, macnihii Warsangeliga, hadday intay midoobi karaan Sool iyo Sanaag, macnihii maamul goboleed aan u tallaabna ay dhihi karaan, de waxbaa u bilaaban. Meel wax bilaaban iyo meel aan wax bilownayn ma isku mid baa? Su-aal baan ku weydiinaya. Waa maya. Intaasi marka way dhibaysaa Muuse Bixi, waxayna daaqadda ka saaraysaa 30 sano dowlad gooni baan nahay. Somaliland haddaan nahay, xuduuddeennu waa Tukaraq meeshay ka saadhay. Shan gobol baynu nahay, dowlad gaaraynu nahay, aqoonsi besaa naga dhiman, waddamada qaar wayna aqoonsadeen. Finito la musica. Ismaaciil Cumar Geelle inta hadhay Somaliland hadduu rabaa ku darsado. Samaroonku hadday rabaan Soomaali Galbeed ha aadaano. Garxajiska hadday rabaan Garxajisland ha la baxaano, iyaguna dowladda federaalka ha hoos tagaano. Guuldarro weyn bay ku tahay, maxaa yeelay dowladdii goonistaagga meesha way ka baxday. Beenta dadka loo sheegayo qodob waay. Qodobka labaad, waxaa meesha macnihii ay furtay il ah in Garxajisna ay dhihi karto Garxajisland annagana isimadeenna waan fadhiisanay, dowladda federaalkaan hoos tegaynaa. They can say. Awdalaa dhihi karta, Ciisaa dhihi kara. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud burburi baa lagu dhahay, lagu amray ayaan aniga kuu sheegay. Saldhigna ka dhiga Laasacaanood burburinta Somaliland, saasaan kuu sheegay aniga. Laakiin Xasan cadaadis baa haystay. Kow, isagoo Daaroodka neceb iyo Ismaaciil Geelle oo dhahaya maya, waxaad gacan siisaa Hargeysa si Daaroodka loo qabsado. Hadda ma fahmaysaa? Dhexda ku jirow bay geliyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dani waa seeto, Faranjiya kusoo biiray meesha. Amaa qodobada lagu heshiiyey, maxaabiista ha laysu daayo, maxaabiista ha laysu daayo, waa wax wanaagsan. Laakiin annagaa garwadeen ka ah waa bullshit. Waxay la mid tahay Fiqi oo dhahaya Garowaan doorasho u qabanaya Mahad Salaad. Waxay la mid tahay Fiqi iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari oo tan hadda Baydhabo ka taagan, Baydhabo doorashadeedaan u qabanayna. Bullshit waay taasi.
Sax ma ahan, maxaa yeelay hoos kasii bay samayn karaan. Midda kale, maxaabiista ay haystaan reer Qaatumo iyo maxaabiista Somaliland ay haysato midee badan? Waa in naf naf loo daayaa, soo ma? Haddii tira dheeri ay jirtana waa in la gataa maxaabiista. De ma ogi haddii xeerkii Soomaaliga iyo xeer jajab iyo naxariistii haddaan isu eegayno waa gooni, laakiin meeshaan caano la isuma shubin. Bal waxaanba aaminsanahay reer Qaatumo si sharaf lay u dhaqmeen, maxaa yeelay maxabuus ay qabteen ma dilin, dhaawac ma dhammaystirin, halka Muuse Biixi sida la sheegay ay dhammaystiraayeen, ay si xun ula dhaqmaayeen, fiidiyoyo intay duubaan ina gumeed ay dhahayeen. Laakiin nimankan qaadna waa la siiyey, garaadadaa loo geeyey. Waxaanba ka baqayaa naaga inay siiyaan qaarkood generaalada. Daaroodku wax dhib badan waay. Faysal Bootaan oo duqaynayo Muuse Biixi waad arkaysaa ayaan ku dhaha haddii loo baahdo. Gabar yar intay siiyaan ay u guuriyaan. Faysalow markii lasoo qabanayo waran marka la yidhi ha war ma lahane, xaggeen kuu geynaa? Garaad, garaadka waa garaadkayguu yidhi. Garaadka soo maanaa gabar ku dar, wuu afuufayaa. Habar Jecloo waxaad arkaysaa Muuse Biixi duqaynaysana ha dhowri wey Daarooda la dhahaa. It's not easy, been kuuma sheegaya aniga hadda, ma fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, waxaan rabaa inaan sheego, yacni Qaatumo waxay araxda ka jebisay kala goyntii Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud, Geelle iyo Muuse Biixi arooskii Jabuuti beenbeenta ahaa ay dhigeen, riwaayaddii ay doonayeen in ay dalka Daarood iyo Digil Awmirifle iyo Danwadaag ay ka tirtiraan iyo Biimaal dhulka webigada. Waxay caddeeyeen Soomaali inaysan kala go'i karin. Iyagaa shafka u dhigtay, Soomaalina way ku taageertay. Waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin. Wixii idinka qaldamay oo horena inaad macnihii aad sixi doontaan baan u malaynayaa. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen ururkii Irir Samaale ee la dhisaayey in ay balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay inay noqdaan ay ka dhigeen, difaaceenna Puntland, liannahu Qaatamoon la qabsanin Puntland lama qabsan karo. Marka Baydhabo iyo Laasacano waa laba tiir oo Soomaaliya maanta u taagan, laba tiir waay. Haddii Baydhabo la cunana waxaa weeye Puntland iyo Daarood waa la cunaya maca qaatumadooda. Haddii Qaatumo ay badbaado, Baydhabo way badbaadi, Puntlandna way badbaadi. Marka inahaasi markay joogto, now waxaa loo baahan yahay nimanka reer Qaatumo iyo gabdhaha ama dumarka reer Qaatumo si taxadar leh inay u guuraan, aynan sidbanin. Waan u jeedaa iyagoo macnihii dabaaldegaaya, laakiin calanka sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ammaanay iyo waarikow waxaan u malaynayaa somehow waa ka dheeraynaysaan meesha. Waxaa la rabay keliya inaad dabaaldegtaan, Ilaahay aad u mahadnaqdaan, guushana in ma arkaysa macnihi aad gaadheen, Soomaalina xaqa aad leedihiin, dulmiga la idinku hay ay taageerayso. Soomaali waxay idinka urinaysay kow guryiin oo la idinku haysta, balaas in calankii Soomaaliya aad u taagantihiin, halka Hargeysa qofka calanka buluugga wata la dilaayey ama lagu xidhaayay. Soomaalidu taasay idinku taageertay, inaad ogaataan waa. Marka in this point hadda guuritaankiini in aad deg deg u milantaan maahan, marka deg deg in la idinku milmo maahan, marka deg deg inaad isu dhiibtaan maahan. Hadda iska jiraya waa xilliga ma arkayse macnihii waa adoo ku socdo waaye taraarax qubmoos qubmoosaa la isu dhigaayo hadda. Marka haddaadan taxadar u soconin sida waddamada barafka oo kale, waad ogtihiin waddamada barafka, barafka markuu yimaado waxaa weeye taxadar baad u soconaysaa. Annaga Soomaaliya haddaan nahay waddankeena baraf male. Marka aan ku cusubnahay meeshaan, nimankeena barida weyn, caloosha waaweyn, digsiga baastada dejiyey, lugaha xiito xiito, naageena futada buuran, yaa ma naqaano inta badan. Markaan cusubnahay tallaabo walba waa kufnaa, dhay baridaa qaraxda, dhay calooshaa qaraxda, cisbitaaluu yaalla, cisbitaalay taalla, romatism, lafaaya xanuunay, dumarkaa idilaacay, dhibaato fara badan baa naga haysata. Marka Taxadar baa loo baahan yahay inaad u socotid barafka. Hadda marka reer Qaatumo waxaa loo baahan yahay, guushii way idiin bilaabatay, waa guul. Laakiin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari yaa kuma faraxsana waxaan. Xasan Sheekh Maxamuud kuma faraxsana, waa beenti. Dani waa seeto, waa la sandulleeyey, anaa ku dhahay. Waxna kaama qarinin. Xasan markii lasoo canaananayay liveka Zoomkan kuu sheegay, haddaa loogu jiraa, sidaasaa la yidhi, Qaatumo taageer. War ciidankii Eritrea laga soo qaaday, kan hadda la dejiyey ciidan baa ka horreeyey, kama hadli kartid baa la yidhi, Qaatumaana lagu xoojinaya. Waana kuu sheegay meesha laga burburin doono Somaliland waa meeshaasaan ku dhahay. Marka isagoon ogolayn Somaliland inuu burburiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ayaa haddana uu ku qasban yahay bresharka caalamiga ah. Mar hadday sidaasi tahay, macnihi waa guulaysateen, laakiin taxadara. Intaasaan u sheegi lahaa nimankaasi Qaatumo oo guryahooda loogu yimaaday, lagu dhibaateeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan u noqdo, ma arkayse, maanta iyo ururkii Irir Samaale. Ururkii Irir Samaale mar haddii Qaatumo sidaan macnihii loogu dhawaaqay oo maamulkeedu waa la aqoonsada la yidhi, xagguu ka baxay? Ninay dhahaan wiil inuu Isaaq yahay aan u malaynaa, ma hubo. Wiil ay dhahaan Qamar Suugaani ayaa la ii soo diray qoraal uu soo qoray gaaban. Qamar Suugaani waa nin fanaan ah oo dadka aad ay u dhegaystaan dhalinyarada hadda jira. Isaaq inuu yahay waan u malaynaa, laakiin ma hubo. Wuxuu leeyahay Irir Samaale ay dhalay. Aniga ma dhihin hadda, ogow, aniga gudbiyaan ahay, ani dad ma caayo, laakiin wuxuu soo qoray Irir Samaale ay dhalay. Markuu arkay dabaaldega Allah sacano Nairobi dal iyo dibad, wuxuu yidhi Irir Samaale ay dhalayuu yidhi. Muxuu ku daray? Wuxuu yidhi qabrigii Abgaal baan la soo baxaynaa, waa ballan, ama lacagtii hooley baad soo celinaysaa. Lacagtii hooley waa in la soo ama qabrigii Abgaal oo ku duugnaa. Ilaa waxaa la yidhi, ma og tahay, si baasha loo dhiso Abgaal 300 oo sano besuu jiraa ay dheheen, wuxuuna ku duugan yahay Berbere iyo inta udhaxaysa Hargeysa, waa tii ay booqdeen. Marka wuxuu yidhi ama qabrigii aan la baxaynaa, lafihii aan gadanaynaa, ama lacagtii aan naga qaadan. War ma la jabay? Aniga marka sheekadan marka la waday, xataa nafsadaydii loo binaan galay, waxaan ku ballan qaaday in ururkan maadaama uusan ahayn urur ummadda Soomaaliyeed u danaynayo, Isaaqa xataa aan u wada danaynaynin, Dirta aan u wada danaynaynin, oo macnihii Soomaalida aan u wada danaynaynin, Hawiyaha aan u wada danaynaynin, lagu awrkacsanayo dan siyaasadeed ee la rabo dadka in lagu kala qoqobo, in aan la dagaalami doono, afka inaan kula dagaalami doonaan sheegay. Aniga hees xataa waa ka soo saaray oo aniga aan qoray, laxmiyey. Ibtilo, ibtilo, ibtiladu waa tan oo kale. Sida idinku aad noo qaybiseen ayaan annagana idiin qaybinayaan dhahnay, ilmo Maxamed Raxaweyn iyo ilmo urur Irir Samaale. Aakhirkana waan shidi doonaa heestaasi biidni Illaahi baari. Marka aaway marka ururkii Irir Samaale? Hadda caawa Hawiye macaynayaan Isaaq oo maleeyin waa argagixiso, deegaanadana besay qarxiyaan. Haye, Saare Halgan gabar ay dhahaan khudbadaheeda iyo niman Hargeysa ka hadlaaya Oo Banaadiray qarax balaayada kugu degto dhahay, ma lasoo fagaaya? Waayahay, shalay markii lalahaa urur Irir Samaalaan isku nahay, Daarood baan wada dilaynaa marka lalahaa, muuqaaladaasi maxaad usoo qaadan weydeen, saaxiibada Hawiyow? Maya, maya, walaalaheenna markii lalahaa maxaa loo soo qaadan waayey muuqaaladaasi? Lama soo qaadanin, ma arkaysaa? Laakiin haddaa la soo qaatay. Yaa ku bilaabay hadda? Isaaq Hiraabaa ku bilaabay. Shalayna yaa Irir Samaale macnihii la taageerayay si Daaroodka loogu dilo? Hiraab. Haye, marka sow been ma ahayn marka waxay sheegaayeen? Sow run ma ahan waxaan sheegayn? War Soomaaliyey, dadka in laysku dilaa la rabaa. Dadku waa walaalo, waa tol iyo saaxiibo, af sawdac iyo xaajo, midabka siman, magaca siman. War heedha Soomaaliyey, dad baa dan leh. Durbaankan la yeerinayo, hoteeladan dadka baahan bay lacagta siin lahaayeen, hoteeladan macnihii Irir Samaale, macnihii safarkan diyaaradahan. War heedha, waxaan waa been. Dan baa laleeyahay. Dan waxay ku xidhnayd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo, dalkan qof iyo cod loola dagaalamo, oo ma arkayse dadka codkooda aan dhiiban, isla markaana khayraadkan tirada badan ma arkayse dhaqaalo badan ay ku qaataan, dayman iyo balaayo la qaato, dalkan sidii Carabaha qaar dictaatoriyad la geliyo, maafiyada qowlaysatada ay qabsato. Magaca qabiilka jaranjar wuu u yahay, magaca ururka jaranjar wuu u yahay, laakiin waa qowlaysato. Xasan Sheekh Maxamuud baa shaqaalo u ah, Muuse Biixi baa ku jira, oo waxaa ku jira niman Daarooda, waxaa ku jira niman Digil Miriflaa Shariif Xasan ugu horeeyo, waxaa ku jira ma arkayse macnihii Shabaabka, waxaa ku jira ma arkayse danwadaaga, waxaa ku jira ma arkayse Hawiyaha. Macnihii bahashaan sida aa moodaan ma ahan. War qabiil ma ahan, laakiin qabiil waa laydinku sawirayaa oo markaasna jaranjar baa. War waa laydin layn rabaa Soomaaliye. Ha madaxweynahoodana waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geele. Bahashaan ilaa iyo wadamada qaar ee Carabaha, wadamada qaar Africa ayaa qowlaysatadan ku shuraakowday. Waxaad aa wada arki kartaan ma ahan. Indoscope haddaad ku qabatid, yacni fogaan aragga, yacni dadka ma wada arki karaan. Haddii loo sheegana macnihii ma wada fahmayaan, mudday qaadan, waktigay qaadan. Soomaalidana cudurka meesha uu ka haysta ugu dambaysa waa meeshaasi. Haddii macnihii dameer uu cudurkaaga dhaco, fardaha aa ka gubtid, waa nasiib daro. Soomaali cudurkeeda meeshuu yaallo waa qowlaysatada, oo marka ay rabaan inay xukun gaaraan qabiilka soo dhex maraaya, qabyaaladda isticmaalaya, oo ma arkaysa sida munaafiqadda siyaasiyiinta ay u badan yihiin, dadka isku diraaya, madaxa isu gelinaya. War dadka Soomaalidu waa walaalo, isma necba marka runta loo hadlo. Soomaaliga marka aad meel isugu timaadaan, waxaa weeye adduunyada wax la isma siiyo cuntada. Waxaa weeye gabar nin iyo naag isqaba, waalidiintooda markay imaanayaan waa in ay ballan dhigtaan, waa inay soo sheegaan, waa in ma arkaysa macnihii cuntada garaamka loogu darsadaa sida qaalibka ah. Laakiin Soomaaliya ma aabbaha iyo hooyadaabaa leedahay, ma arkaysa macnihii iyo sodogaaga iyo sododaada qadadii iyadoo kuu bisil waa soo nooma aadan sheegin, wax kuma siinayno. Dhaqankeenna ma ahan. Heer xataa xaaraanta hal xaboo sigaara 20 qofaa isla dhuuqda. U fiirsa Soomaaliya, daroogada qaadka way isla cunaan. Xataa dad isku fir iyo farac aydan ahayn ayaa cuntada markay bisishahay soo dhawow cun baad leedahay. Sida Masaaridana ma samaysid oo fadal inta ay ku yidhaahdaan haddaad gacanta gelisid, gacantoy kaa qabtaan, shukran laguma barin, ma naqaano. Waxa weeye waa laisla cunaa. Marka waxaan ula jeedaa, war Soomaalidu 30kii sano ee ugu dambeeyey awel isma aysan aqoonin, isma dhexgeli jirin, laakiin way isku faaftay koonfur iyo waqooyi. Waxaad arkaysaa dad Hargeysa ka soo jeeda oo ceelasha biyaha maanta degan, waa la helaa. War meeshaan xabadaaba ka jirtay, dhulkaaga macaad maya, saasay isku yihin dad xar iyo kaadi. Hadda ma fahmaysaa? Shacabkan hoggaan buu u baahan yahay. Shacabkan fiiri, kubad yaruu sameeyey Farmaajo intuu joogay, banooni hala dheeluu yiri. Shanta Soomaaliya oo dhan dhalinyarada u istaageeraya, kuwaa ka imaanaya Jigjiga, kuwaa ka imaanaya Soomaali Galbeed, kuwaa ka imaanaya Somaliland. War dadkan macnihii hoggaanka ka xumaaday ee ma arkay Soomaalida waa laisku soo jiidi karaa, waa la midayn karaa marka xaqiiqada loo noqdo. Waxaad dareemi karta hadda Yurubta iyo meelahan markaad joogtid, dhalinyarada si kasta qabiil marka loo geliyo, kubad haddii la dheelaayo way isu imaanayaan. Bal adiga yaa ballamiyey? Kubadda way ku imaadaan. Hadda ma fahmaysa? Ciyaaraa la samaynaya, way imaanayaan, dhaqamada way imaanayaan, way isu imaanayaan, meeshay ka soo baxayaan sheega, habraa xataa way soo baxayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego.
Yacni sidii aan dhahaynay, war urur Irir Samaale waa been, dad baa wata doonaya dalkan inay ku qabsadaan, siyaasadooda meeshaasay gashay, ma idin lahaa? Ha waaya. Hadda maxaa urur Irir Somaalihi aawa kuwii watay? Waxaa caayaaya maanta waa Isaaq urur Irir Samaale, waxaa caayaaya waa Hawiye, waa Hiraab. Hawiyaha wuu kala badan yahay, aan kala reebe. Warkeeni ma soo baxay mise ma soo bixin? Marka jaamacaddan dadka wax badan bay ka aflaxaan. Waa kaa marka Qamar Suugaani uu leeyahay Irir Samaale maanta markii Qaatumo maamulkeeda waa la aqoonsada la yidhi, ey dhalay hooleyow lacagtaydi hooley. Hadda aaway marka boqorkii Irir Samaale? Doctor Qanuuni baan ahay, boqorkii Irir Samaalaan ahay, ee ma arkaysa macnihii suldaankii Hawiyaan ahay, suldaankii Dudublaan ahay, suldaankii Samaalayaashaan ahay, Xamar Samaale, Xariiro Samaale, Xaawo Samaale, Xuux Samaale, Xaax Samaale, Horar Samaale, Huh Samaale, Garaafo Samaale, Gardheero Samaale, Gardhuub Samaale, Kaniif Samaale, Kayshali Samaale, Dhubuq Dhubuq Samaale, Dhafoo Dhabanahay Samaale, Dhabax Dhabax Samaale, Dhinac Dhinac Samaale, Dhaadhaan Samaale, Baastamiir Samaale, yah, Shaamiir Samaale. Waayahay, meeshaan waxaan rabaa tacsi tiiraanyale inaan uga diro anoo ka wakiil ah warbaahinta SMC, isla markaana ku hadli kara magaca warbaahinta ummadda Soomaaliyeed, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga. Mulaxa miste weyn, saaxiibkaygii hore, hobolkii qaranka, kabanistihii weynaa, macallinkii Xasan Gareed ayaa geeriyooday. Tiir bir ah ayaa ka baxay fanka Soomaaliyeed maantay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa jannadii inuu geeyo xisaab la'aan, waayo Ilaahay wuu karaa. Ha ma ahan meesha Mahad Salaad gacanta kuma haya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo reerahooda macnihii ay gegeynayaan. Ilahay naxariistiis way ballaaran tahay. Midaa xalay wuxuu dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin. Waxaan weydiiyey, amiirulmu'miniin qaad muu gadaa? Daroogo muu gadaa? Xasan Sheekh Maxamuud Nebi Maxamed wuxuu yidhi amiirulmuminiin weeye sida nebiga. Haddee nebiga Ilaahay baa doortay, Xasan ma Ilaaha doortay? Ma loo waxyoodaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, Rabbulcaalamiin Jannatulfardowsa ha geeyo Xasan Gareed, carruurtii, xaaskii ama xaasaskii, ummaddii, qaraabadii. Hadda qabiil uu ka dhashay qof walba, laakiin anugu ma dhahaayo macnihi nin fanaana qabiil buu ka kulli macnihi samiri iimaan buuxa Ilaahay ha naga siiyo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaal qadka si toosa ugu jira. Su-aashana waxaa weeye hambalyo Qaatumo iyo urur Irir Samaale. Qofkii soo wactama, hambalyo Qaatumo iyo urur Irir Samaale besaa laga hadlayaa. Xudurna wax waa lagu darsan karaa. Xasan Sheikho Baydhabo u dhuuntay. Haye, soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Macalin, ku salaamaya.
Isdaba dhig, isdaba dhig. Salaamullaahi calaykum. Maanta hawsha way weyn tahay, waad ujeedaa. Ma arkayse, Qaatumo waa la aqoonsaday maamulkeeda, way guulaysteen.
Waxaadan ahayn haddaa sheegatid, waxaadan ahayn haddaa sheegatid, waxaad tahay unbaa soo baxay, ma fahamtid?
Ko.
Dagaalka Laascanood markii bilaabtay, Daarood iyo ahoob lama dhihin, hartiyow hartiyow hiil harti iyo waxaasaa lagu galay. Daarood dhan looma wicin, ma fahamtid? Waana lagu guulaystay. Marka Irir Samaalahan inuusan wax jiro ahayn oo urur yahay oo kakab yahay horte waaga soo markaas iika oo keenin baa keentay oo kasoo horbaxday wixiin haddana adoo nafta nagu wada jirto wada taaganahay oo fashilnay. Kow, waxaan leeyahay ninkii shalay oo na eeweeyey oo ridoowey oo sujuud ilaaha leh, as naftirkiisa baktiga gaalka madow oo Kenyaatiga u sujuudayo maanta inuu u sujuudo kaas naclatullah caleygaas askarigii waxaan ka codsan lahaa inuu dilo oo meesha oo kikicinayo kaas. Qofkii arko waa ridoowey, diinta Islaamka waa ka baxay, kaas hala dilaan qabaan ka kalena.
Waayahay.
Xasan Sheekh Maxamuud isaa baktiga isaa u sujuuda.
Waaya.
Sisi isaa u sujuuda.
Xasan Sheekh Maxamuud Xudur waa uu ka soo tegey, Xudur waa uu ka soo tegey, Xamaruu soo aaday, Baydhabuu ku kala fireeyey. Hadda Baydhabuu dhuumasho ku joogaa, meelaan seexda malow leeyahy. Seed u aragtaa?
Danow leeyahay, Meeloo seexda gurigiis ma madaxtooyada doo seex, madaxtooyada doo seex, ma Xamar waaweynta meel mau ka galo? Baydhow maxaa ka yaala? Ma hooyadiisaa le Baydhow?
Waay, qolyihii mucaaradka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo shalay isku tiimka ahaayeen maanta way kusoo kala fireeyeen. Jawaariya ka mid ah, madaxweyne Sheekh Shariifa ka mid ah. Waxay leeyihiin saaxiib, sheekada aa wadid ma shaqaynayso, doorashada adiga iskama lihid. Haye, seed u aragtaa? Waa raggii shalay Farmaajo kasoo wada horjeeday kulli.
Waxa waaye luday ismoomoodka maahane, moogman isdhabadii la sheegayo kasi yahay.
Ku soco.
Hoos dad dhaladu ama hashaltawaan ama heliyaan horta iyo jirta, laakiin in laki minimo sidii oo Dhuusamareeb lindego oo lismishimo Qoor Qoor ama lindhiko bug lagafo, markii kale baawur laki haray walaasa wada walaasna waa meel ku shaqeeyaan maya una geega hal haysina magawiina haysina oo nooc kasta wajaha karo. Madaxweyne kale ma banbaahno, madaxweyne ma likinaa kore way likinaa kore in walqabad la kooy waayo oo weli usliindhiw gacantiiska burburaan lankan walqabad shay aragoyna muuqda haddii dal dhis eh iyo haddii cudud ciidan eto, dhaqaale haddii eto, walba ma maqan. Marka dadka ma fahmi karo hadda Abdiasiis un bursadahayaan oo ma fahmi karna haddii dhalinyarada Digil Mirifle.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga. Walaalayaal, ugu dambayntii Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa dhawaaqay haddana wuxuu yidhi Israa'iil way noo hiilisay, waa inaan u hiilinaa. Markii calanka aan qaadanaynay, inkastoo aan la isku raacsanayn, markuu leeyahay Digil iyo Mirifle markaasi ma ogolayn xisbigiisii, waa sax, dowladnimada markaan baranno kadib aan rabnaa ayay dhaheen, waayo haddii kale meel ma gaarayno. Sidii bay noqotay, waa kaa 30 sano kadib waa burburnay, 30 sano keliyaan dowlad ahayn, afgembi dhacay. Haddaba Xuseen Caydiid wuxuu leeyahay walaalaha Israa'iil waan isleenahay, ha loo gurmado. Falastiiniyiintana macnihii iyagaa weerarka sameeyey, Israa'iil way isdifaacaysaa. Bal aanu dhegaysanno Xuseen Maxamed Faarax Caydiid hadalka.
Israa'iil iyo Haytlo.
Ha, maxaa yeelay waa isku dhaqanaan.
Waaya, Xuseenow, soo dhow.
Haddaan nahay dadka oo la dulmiyaan garab siinaa Soomaali haddaan nahay. Marka ayagana waxaan waa wadankii xorriyadda markaan qaadanayna noo hiiliyo waaye dowladda Israel. Waxaa la rabaa xiriir lala suubiyo oo la yidhaahdo.
Yani waxaa ula jeedaa Soomaali darteeda Israa'iil iyo Haytlo.
Ha, maxaa yeelay waa isku dhaqanaana, dhinacaan iskaga dhaqannahay, dhulkii fircooniintaan nahay sooma Masjid Aqsa iyo Maka Sacuudiga waa isku dhegannahay. Marka Soomaalida mar walba waxay u hiilinaysa kitaabka ahludiin ay ahayd. Marka kitaab walba yimid tanziilka dadka fuliyay ahaayeen. Israel laba jeer ay qabteen. Waxaad tegaysaa museumka Egypt, Eritrea annaga waa qabanay Israel. Marka iyagana wayna yaqaanaan, annagana waa naqaanaa, isku ban karno. Marka waxa kale dadka u sheegaya maha, annaga dadka qaban karnaana Israel. Marka madaxweynaha wuxuu u diri karaa wafdi, wuxuu dhihi karaa inaan guddiga la baara in lagu daro Soomaalida. Ma garanaysa, arrintaasna aan dhexdhexaadin ka galno waa muhiim. Maxaa yeelay xalka dadka oo ma garanaysaa ay ku kalsoon yihiin ay kamid tahay Israel Soomaalida taariikhiyan. Maxaa yeelay vote-ka maxay noo siiyeen? Masar waa noo diiday, Carabti kale waa noo diideen. Halkaas si fiican buu u socday. Soomaaliya weligeed Palestiin ay taageeraysay. Dagaalkaana aadaa la iskugu burburay. Waana
Waayo, Xuseen Caydiid waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa inuu erge u diraa, wafdi waa inuu u diraa, isla markaasna macnihii la dhexdhexaadiyaa. Soomaaliya Israa'iiliyiintu way isleeyihiin, waa dad isleh ee ma arkaysa dhulkii Fircoon ayaan wada degannahay, waa macnihii dad isfahmi karna waaye, way noo hiiliyeen, dadkaasa loo hiiliyuu leeyahay Xuseen Caydiid. Adi maxaa kaaga baxaya? Bal aan dhegaysano.
11 sarkaal Jeneraal Caydiid ku jiro, Abubakar Gacal, Abubakar Xasan Baarqab, Cabdi.
Haye, soo dhow Xuseenow.
Qoladii gardaran magdhow ay bixiso. Dadkaana kala fogaadeen shacabka oo Israel iyo prime ministerka corruptiona lagu haystay. Marka waad og tahay dowladaha markii ay rabaan inay mideeyaan, crisis ay abuuraan. Marka combyuutaradiisa loo dumiyey, sidee xuduudda loo ilaalin waaye, sidee saraakiisha markaan qaadanayna noo hiiliyo waaye dowladda Israel. Waxaa la rabaa xiriir lala suubiyo oo la yidhaahdo labada stateka oo lasoo wada bandhigay adduunka badankiisa in la xaliyo, haddana xabad joojin degdega la suubiyo. Intaasa anigu u arkaa, lana baaro, guddi oo madax bannaan uu baaro haddii dhinaca oo maxaa la yidhahdaa Israel ay ka timaado duduleelo. Maxaa yeelay prime ministerka waxaa haystay mucaarad badan, waxaa haystay dastuurka, waa aada ayay u kala fogaadeen shacabka oo Israel iyo prime ministerka corruptiona lagu haystay. Marka waad og tahay Dowladaha markii ay rabaan inay ay mideeyaan, crisis ay abuuraan. Marka kombiyuutaradiisa loo dumiyey, sidee xuduudda loo ilaalin waaye, sidee saraakiisha xuduudda loo wada qabtay, see intaas dad loo laayay, security failure aa jiro. Marka arrintaas aniga waayo aragnimada u leeyahay security-ga in la baaro Israel dhinaceeda, sababta ay ku dhacday in intaas ay Xamaas soo gasho iyaga oo xaafad walbo gacanta ku hayaan oo la socdaan xogta. Marka waa la iswada weydiinayaa sababta oo adduunka dhan oo wada baaraya waa haddana xabad joojin la suubiyo, Falastiinka sida xun loo xasuuqay, burburka lagu wado, waxaas colaadii sii fogaanaysaa. Marka waa soo marna anaga colaadahaas in nabad labada dhinac xabad joojin loo suubiyo, arrintaana la baaro, guddi madax banaana oo UN-ka loo saaro, halkaasna ma garanaysaa qoladii gardaran magdhow ay bixiso, dadkaana la siiyo xorriyaddooda buuxda la siiyo Falastiin si adduunka nabad u noqdo.
Israa'iil waxaa dhahday.
Waayahay, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid halkaasaan uga baxaynaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow, qodobada waad la socotaa, maxaa ku daraysa adiga?
Aadanow, qodobka ugu dambeeyaan maqlaayay oo Xuseen aad hadda sii daysay.
Haye.
Kolley horta Soomaali haddaan nahay, wax walba inaan fahanno aan isku dayno waayo inaan fahanno. Xuseen Caydiid maalmahan dhanba waa hadlaayey. Hadalladiisii markaan u bandhignay aqoon-yahanada reerkiisa, waxay leeyihiin ninkan caadi ma ah. Anigu waa qaadan waayey. Ilaa shalay ilaa daraada waxaan murmaynay dad reerkiisa ah, ay leeyihiin ninkan Shabaabaa loola heshiiyey uu leeyahay, nin caadi ma aha. Laakiin hadalladiisa caadi ay ahayeenoo haddaad fiirsad qaabku u hadlay, Habar Gidir haddaan nahay dagaalkii aan ku dhammaanan, Xasan uu isku leyn rabaa, aabbahayguu la dagaalamay Xasan, ciidanka aabbahayguu xarash u hayaa, Habar Gidiruu xarash u hayaa, Habar Gidirey ha dhammaanina, Xasan ha yeelina. Saasay u ekeed hadalkiisoo lasoo koobo, oo sidii hore siyaasadda ninka ku dagaalama waa laga waayaa iyo horan aabbahayga aniga ugu soo hoognay oo nagala waayey, idinkana had waa soo dhudhawaateen, ra'iisul wasaaraad noqoteen, amnigaad gacanta ku haysaan, Maha Salaad, haddaad dagaalkan sii gashaan Habar Gidirey waa lidin nacayaa, wax saas oo kale ku baaqayo. Laakiin ereyga hadda uu yidhi oo uu leeyahay Israa'iil garab hala siiyo, horta dowladda federaalka warqadda way qortay oo Falastiin bay ku taageertay. Laba warqadoodaan arkaya dowladda federaalka ay ka qortay oo Falastiin ay ku taageerayso, ay leedahay ha ka joojiso dagaal. Laakiin Xuseen Caydiid ereyadu hadda dhahaya sowmaa hadda way la gashay. Aniga waxay ila tahay way la gashay, waayo wuxuu ku leeyahay ahlu kitaab waaye, Qudusay degan yihiin. Qudus ayaga ma degana, Qudus Falastiina iskale, muslimiinta iskale, yahuud ma laha. Oo muslimiinta waxaa ilaa mar walba Qudus waxaa yeelanaya ninka Ilaahay ka baqa. Reer Bani Israa'iilna Ilaahay ka biqitaanka way ka tageen. Wayaqtuluuna annaasa bikayri alxaq baa la yidhi, wayaqtuluuna alambiyaa, nabiyaday dilayaan, kuwa kale bikayri alxaq. Anagaan u jeedna hadday dilayaan. Wuxuu Ilaahay sheegay waa run, waa dad waddada ka leexday. Dad waddada ka leexday hadday yihiin oo beedka laga qaaday, Xuseen maanta inuu yidhaahdo ayaga iskale Qudus, aniga ma garan kara aqoon yara may ka tahay. Ereygaas waa erey asaga ka fakaday saan u malaynayo. Tan labaad, markuu leeyahay coday nooga xiiliyeen waagi calanka qaadanayni, sideedaba calankan Israa'iila iskale, calanka buluuga ah xindigta iskale, stateyada Maraykanka hadda laga xusaa, waa calan shaydaan baa la yidhaha. Ninka hadda lagu dhegan yahay oo taakeeyoo kale wax loogu dhegan yahay calankaa haddaba baar Maraykan hal meeluu ka yaalaa, halkaasna meel yahuudaa degta. Asalkiisa waxaan buluuga ah shaydaan ayaa lagu caabudi jiray. UN-ka buluug ku jira meel kasta adduunka hadda buluugaa la geliyay. UN-ka muxuu buluug u isticmaalaa? Oo calaamada buluuga UN-ka maxay u isticmaaleen? Calaamad kale ma weynin ama waxyaabo kale. Calanka Soomaaliyeed buluuga markay arkeen ayaa waxay isdheheen dadkan amay shaydaanba caabudaan, oo ma oga moogtahay dadka calaamooyinka ninba meel baa calaamad u saaranta. Aslan calanka haddaba geliya raadiya, Maraykanka hal state uu ka taagan yahay, state baa jirta taagan calanka buluuga keenoo kale taagan. Marka la weydiiyeyna waxay dhaheen calanka wuxuu ka soo jeedaa dadkii shaydaanka caabudi jiray. Taakee markuu ku leeyahay meeshuu soo hagtay oo ninka hadda xiran oo Taakee la yidhaahdo u xiran hadda, oo sharcina uma laha in waddan kale nin hadal uu yiri darteeda loo xiro, oo ani waxaan u malay dowladda xooga yeela.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Xuseen Caydiid waan fahmnay.
Khaatumo maamulkeeda waa la aqoonsaday maantay. Ururkii Irir Samaalena xaguu maraya?
Niyow, Khaatumo horta Khaatumo
Waana raacsanayaa Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo ma ku faraxsan yihiin Khaatumo in ma arkayse macnihii administration ama maamul ay yeelato?
Horta hadalku waan kala qaadaynaa. Aqoonsiga Khaatumo wuxuu ku xirnaa madaxweynaha federaalka. Siday noo sheegeen reer Somalilandne, waxay yidhaahdeen Xasanow waa noo xiilisay maadaama aadan aqoonsan Khaatumo. Waxaa la rabay madaxweynuhu gadoomiye kumeel gaar inuu magacaabo 2 sano, ma samayn, wuu ka jiiftay. Taasi waxay ahayd xiilo oo loo xiilanaya Somaliland, wayna qireen. Aniga hadda saakay kollay Maraykanka subax bay noo tahay.
Sheekh Qaasimow, khiyaanada ku jirta meeshaan furfur faagfaag.
Ha, marka aniga horta ninka aqoonsadaan rabaa, waayo weli warbaahintu subax bay noo tahay waddanka Maraykanka. Saaka waxaan soo toosay waa la aqoonsadaa iyadoo la leeyahy haddii madaxweynaha federaalka uusan wareeg.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa war-saxaafadeed akhrisay, macnihii maamulka deegaanada Khaatumo dowladda federaalka way aqoonsatay dheheen si ku meel gaar ah. Lama dhihin dowlad goboleed, lama dhihin maamul goboleed. Waxaa la yidhi maamulka deegaanada Khaatumo si ku meel gaar ah ayay dowladda federaalka u aqoonsatay. Warqadda saasay kusoo baxday. Ku soco.
Warqadda waxaa la rabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado. Meeshan khiyaanaa jirta, aniga saa uma ogeyn. Wasiirka arrimaha gudaha weligiisuu dhihi jiray maalintay dagaalameen Laascaanood keliya ay haystaan goojacaja aan la qaban ayuu yidhi waa idin aqoonsanay, daabaan idin siinaynaa iyo wixii la mida. Haddana isla asiga inuu yidhahdo waa aqoonsanay.
Waaya, differenciga u dhexeeya, sug sug sug. Marka sharciyan farqiga u dhexeeya ee deegaanada Khaatumo waan aqoonsanay, wasiirka arrimaha gudaha warqaddaas inuu soo saaro iyo markuu madaxweynaha aqoonsado, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan federaalka haddii la aqoonsanayo la dhisayo state, madaxweynaha keliya dhisi kara, madaxweynaha keliya aqoonsan kara. Wasaaradda arrimaha gudahu waa run, ayada waa maamul oo arrimaha gudaha iyadaa loo xil saaray, laakiin processkiyay marsiinaysaa. Hadda macnaheeda processay ku jiraan maahane.
Waxaa tusaale uga soo qaadanaysaa miya maamulkii lixda gobol markii saddex la dhisaayey dee madaxweynaha qalinka ku duugay?
Ha, saasaa laga rabaa. Axmed Madoobe markii la aqoonsanayay waa tii meeshii laisla mara, waa ogeed ilaa Itoobiya laisla gaaray, kadib uu aqoonsaday oo 2 sano. Sidaasoo kale ayadoon la doodin ayaa la rabaa madaxweynaha wareegtay inuu soo saaro, uu yidhaahdo waan aqoonsaday Khaatumo kumeel gaar. Kadib waa la ogyahay 2 sano waay processka, 2 sano uu soconaya inay state noqoto, 2 sano ay waxeeda isku soo totoosisato, yaa necab yaa jecel, ay dadka soo shukaansato. Hadday dad heshane state loo aqoonsado, laba state iyo wixii ka badan. Hadday dad weysane inay hoos tagaan Muqdisho oo ayagoo oo maaragtay maamula.
Waaya, hadda marka macnihii sidaan hadda macnihii wasaaradda arrimaha gudaha khiyaanada ku jirtaa maxay tahay?
Khayaanada ku jirta waxa waaye nimankan meeshii rabeenna lama gaarsin, waa abaglaalaamo, waa la lalaadiyey, laalaadin baa la yidhaah. Dowladdii way aqoonsatay, laakiin aqoonsi buuxa maaha. Beri ka maalin Muuse hadduu qabsado Laascaanood waa lagala noqon karaa, dood ma ka doodi karaan, waayo wasaaradda arrimaha gudaha waa run dikreeto way soo saari kartaa, laakiin aqoonsi buuxa ma aha. Aqoonsiga buuxa madaxweynaha laga rabaa inuu yidhaahdo isteedan u aqoonsanay oo kumeel gaar ah, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Waayo intaas madaxweynaha uu soo saaray hadda wasaaradda arrimaha gudaha ilaan aniga ma dhihi kare, adiga dheh miya, sabab ma garan kara anigu sharcigaas.
Waay, waxaa leedahay waxay la mid tahay sida hadda madaxweynaha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee ra'iisul wasaaraha ayaa soo magacaabay, laakiin gabadhiisuu ergey u magacaabay.
Waa in sharciga la raaca.
Ergeyga marka toos madaxweynuhu u hoos tagaa, wasiirka waxaa ka awood badan dikreetada madaxweynaha. Saas way soo maa?
Ma dhici karto dowladnimada saas maaha. Dowladnimada waxaa ugu sareeya oo hadalka jaangoynaya wax walba haddii laga soo doodo, sharci ha noqdo, wax walba ha noqdo, Waxay ku qoran tahay saxiixa ugu dambeeya madaxweynaha iskale wax walba.
Waay.
Haddii la aqoonsanayo
Khaatuma hadda maxaa loo aqoonsaday? Ma dowlad goboleedba, ma maamul goboleedba, ma arkayse macnihii gobol keligiisi dowladda hoos imaanaya, ma laba gobol keligood dowladda hoos imaanaya oo gobernatore uu u magacaabayo madaxweynaha ama dowladda federaalka, mise waxaa weeye maamul hoose oo deegaanka macnihii waan idin aqoonsanay la yidhi? Maxay tahay hadda? Maxaa la aqoonsaday sideeda ahaanba?
Aniga fahankayga siyaasadeed ereyga noocan waxaan u fahansanahay erey aan dhihi jir weligayga wax la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa daawo suuxiso la yidhaahdo. Qofku tegayaa, suuxisadaasuu ku durayaa, ilaa suuxisadaas ku jirtuu ka faa'iidaysanayaa. Suuxisada hadday ka baxdana hadda indhihiaaba soo taagan. Ma hadda Khaatimo suuxisa in la duraa la rabaa. Madaa la duray, mid way soo kaceen, Gooja Caddaa lagu daawaday, mid kale haddii la rabaa in la duro sax ma aha. Hadda waa inay tashataa oo ah ereyga wasiirka arrimaha gudaha waa run, wuu shaqaynaya, asaana mas'uul ka ah waddanka arrimo guda ahaan, laakiin sharciga aqoonsiga isteedyada madaxweynehay ku xiran tahay. Wasiir arrimaha gudaha shaqa kuma laha, sharcigana isma bedelo. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu samayn karaa madaxweynaha maadaama idin diiday anaa idin aqoonsanaya.
Xitaa xitaa Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, hadda federaal waayo. Federaalka markaan ka imaano, sharcigaan ku doodaynaa. Federaalka markaan ka imaano, dowladda xataa markay central government ay tahay, yacni dowlad dhexe markay tahay, xitaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu magacaabi karaa guddoomiyaasha degmooyinka ee gobernatoraha gobolka madaxweynaha keliya magacaabi karaa, soo ma ahayn? Hadda oo federaala iskaba dhaaf.
Ha.
Okay.
Hadda ha centralkiiba saas ahayd oo central governmentga saas ahayd, ayadoo hadda federal government la qaatay wasiir arrimo guda ayaa wax aqoonsaday. Wax jira ma aha. Aniga ma aqaan meelay wax dadka ay ka mareen, ama waxaan u maleeyey in horta Xasan wuu ka wareeganayaa oo in uu aqoonsado maxay ahayd Khaatimo inuu aqoonsado aad uu uga soo horjeedaa. Sababtana ma aqaan, bal wixii oo uu sheegi jiray Deni ayaa wax ka jira oo ah Soomaaliya in laga xukumo maxay ahayd Hargeysa iyo Jabuuti iyo Muqdisho. Waxaasaa ku qufulan dhexdaan wax ka inay soo baxaan ma rabo. Sidaas darteed maanta waxaa la rabay madaxweynaha inuu aqoonsado Fardhiye, uu yidhaahdo gadoomiya kumeel gaar baa tahay 2 sana ah. Ereygaasaa laga rabay oo inuu yidhaahdo gadoomiya kumeel gaar oo 2 sanaa tahay, sida Axmed Madoobe, sida maaragtay meel
Way waxaa leedahay marka Muuse Biixi hadda weerar uu u diyaarsan yahay, waa lasoo qalabeeyey. Haddii meeshaas uu qabsado meel dowladda federaalka Soomaaliyeed dekreeto madaxweyne lagu magacaabay, maamul madaxweyne ama guddoomiye ay u magacaabatay ma ahane, waxaa weeye hadhowdii waxaa weeye la wada hadlaa la dhihi karaa baad leedahay.
Waaba meesha loo socdo waaye. Kaartada hadda la dejiyey reer Khaatama koley hadda way noqdeen, way ka hadlayaan, laakiin kaartada hadda waxay u eg tahay hadhowdii Muuse iyo ayaga inay wada hadla karaan oo ayaga weli maamul Somaliland ka ay maamul oo mar horeba waxay ahayd disability aerial bay ahayd ilaa iyo hadda dowladda sidii ay ku wadaa.
Laakiin aniga aniga Sheekh Qaasim, aniga hadda ka hor aan sheegay, waxaan sheegay marka ugu dambaysa waxaa lasoo daydaaninaya waxaa weeye Laasacano in la yidhaahdo Hargeysa wada fadhiista, wada shawra, awood qaybsi samaysta, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Sidaasaa lasoo wadaayaan sheegay, inkastoo dadka qaarkii ay iga xanaaqeen, ma dhici karto waxaasi ay dhaheen. Xasan Sheekh Maxamuudna hadalka markuu kuu sheegayo wuu horumarsadaa, masaajidaduu ka sheegaa, macnihii khudbadihiisuu ku daraa. Xasan bilooyin ka hor mar uu hadlay wuxuu yidhi, markii wax laga weydiiyey Khaatumo dagaalka markuu sidaa u bilowday, dagaalka waa ka xunnaayuu yidhi, laakiin dadkaasi waa very complicated, Sool iyo Sanaagaa la yidhaahdaa, waa dad isku jira, taladooda Hargeysay taallaa buu yidhi. Markaasuu dhameeyey, ma dhihi karnaa?
Ha, maya, hortiisaaba la dhameeyey. Waxaa dhameeyey ina Geele, Ismaaciil Cumar Geela hortiisa soo dhameeyey. Asiga maanta bila Soomaaliya takhtiirkeeda oo dhan Ismaaciil baa gacanta ku haya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa gacanta ku haya. Waxaasoo dhan xaggay ka socdaan. Maalintii la yidhahda aqoonso, waa aqoonsanaya, mana aqoonsan karo oo kaartadii halaabaysa oo saddex geesoodka ahayd. Calaa xal, nimankan waxaa la rabaa in la dadaahiyo, dagaal lagu soo qaado, kadibna la yidhahdo haddaan wada hadlaynaa.
Sheekh Qaasim, laakiin shaxda loo socdaa waxay tahay, sida aan fahamsanahay xogtana aan ku hayo, nimankan inay hubka dhigaan oo suuxiso lagu dhufto, kadibna Muuse Biixi oo Somalilantan yacni lagu kacsan yahay, Muuse nafsadiisii marka ugu dambeysa meesha laga wareejiyo. Tan koraan ka hadla aniga. Ma arkayse markaa kadibna la yidhaahdo cid walba wax tabanaysaa hadda Somaliland midaysan haysato, Khaatumo idinkuna ma arkayse Laasacano wixiina ka soo qaata Hargeysa, kadibna maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Qorshaha naqshadda sidaasay u eg tahay, ma isdhihi kartaa?
Niyow, naqshadan way ballaaran tahay. Fardhiya kowda hore lagu dayey, waxaa la yidhi niyow, maxay ahayd, Puntland waan ka baxnay dheh, xildhibaanadaas waan ka saarnay dheh, baalaha laga rifaayey. Wuu ogolaaday mogta say xildhibaan ay u carooto Puntland u carooto, beri aysan garab u siin. Laakiin reer Puntland waxaas way ka sii xog ogaalsan yihiin, way og yihiin. Fardhi waa loo sugay. Waxaa la rabay marka Fardhi waxaa laga dhaadhiciyey, haddaa ereygaa tiraadid anigana waan ku aqoonsanaynaa. Ereygii wuu yidhi oo Puntland wuxuu yidhi shaqa kuma lihin, waxaan nahay maamul gaar u taagan, xildhibaanadeennan waan kala soo noqonay. Taas ma ahayn inuu ka hadlo, waxay ahayd
Isaga sababtu isagu sababtuu saas u dhahayo waxaa weeye, marka ugu horreysa horta inuu base helo oo macnihii wixii xuquuqda ay lahaayeen oo Hargeysa loogu dhiiba horta inuu gacanta ku dhigi karo, soo maan saasuu u sameeyey.
saasuu u sameeyey in la aqoonsado dhe, weliba waa lagu aqoonsanayaa la yidhi. Kelimadaas waxaa loo daba raacay, waan ku aqoonsanaynaaye Puntlandaa kugu lamaanana Puntland u caddeey hadalka. Hadalkii Puntland waa u caddeeyey. Waxaa la rabay marka maanta warqad dikreeto madaxweyne buuxda in la yidhaahdo waxaa tahay gadoomiyaha, ilaa hadda waa hogaamiyaha, ogow, gadoomiyaha taa maaha, waa hogaamiyaha SSC.
Ha
Waxaa la rabay in la yidhaahdo gadoomiyaha ku-meelgaarka ee stateka SSC a tahay in la yidhaahdo. 2 sano waay, sharci waay, way qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Tiiba ma gaarin weli. Wuxuu taagan yahay wasaaradda arrimaha gudaha Hargeysa way maamushaa. Wasaaradda arrimaha gudaha laguu sheegayo Hargeysay maamushaa, meel kastay maamushaa Soomaali, si toosan iyo si dadbanba. Marka in wasaaradda arrimaha gudaha la aqoonso
Maya, maya, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha waxay magacaabi kartaa keli ah guddoomiye degmo, waa haddii gobolkaasi federaalka aanu ku jirin. Markaasi for example haddii federaal uu yahay, stateka federaalka ayaa magacaabaya, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha federaalka sida hadda gobolkan Sool oo kale oo buuqa uu ka jiro oo ma arkaysa maamul goboleed aanu raacsanayn oo kale ayay degmo u magacaabi kartaa. Qalinka sharciga sidaasuu siinaya, soo maan?
aad iyo aad. Hadda saasayba noqonaysaaba, state looma aqoonsano, mana u socoto statenimo, waa degmooyin. Asiga marka waa sida la sheegay, dad baa waxay dhihi jireen niyo waxaa
Waaya, laakiin ma dhihin wasiirka arrimaha gudaha, ma dhihin madaxweynaha Khaatumo State, ma dhihin, mana ku qorno warqad.
madaxweyne ayaga maba gaarin, ayaga waxa waaye processka marka la maraayo
Haye, sidoo kalena ma la dhihin guddoomiyaha gobolka Soolna lama dhihin. Ogow, nin ay dhahaan Maareeye oo dowladdan in badan ku jira ayaa ayaan dhaweyd wuxuu yidhi markii lasoo dhoweeyey Firdhiye, war ninkan waa guddoomiyaha Laasacaanood, waa guddoomiye degmo camal, sidaan in loo soo dhoweeyey qalad bay ahayd. Ma is leedahay marka macnihii horudhaca wuu sheegayba?
tiyaa laga dhabeeyey. Maanta gadoomiya loo magacaabay. Hadda inuu qaatay in kale ma aqaan anigu, inuu qaatay ma aqaan, laakiin waxaan warbaa ka soo noqon doona. Maxay ahayd, siyaasaddu waa saa adiga sheegi jirtay, waa isdiidan tahay. Ninkan waxaa la rabaa in laga keeno Puntlandna laga keeno, Soomaalidana lagu soo darin, kadibna Muuse la yidhahdo hadduu meel baylaha kuu joogaa ku soo weerar soo qaad.
Waay Sheekh Qaasim, ugu dambayntii adoo dhanka Laasacaanood adoo telefoonka u dhowaanaya, haddii lagu dhaho maantay la tali reer Laasacaano ama reer Khaatumo, maxaad kula talin lahayd?
Kadibna Reer Khaatumo wax badanaa la taliyey, taladeydana way qaateen. Ayagoo dagaal ku jira, maxaan samaynaynaa, xaqaad u leedihiin maaragtay inaad hoos tagtaan dowladda federaalka, way tageen. Waxay yidhaahdeen gadoomiye in noola magacaabo waa diidna, maxaan samaynaynaa, idinka ismagacaaba. Fardhiya saasuu ku yimid.
Idinka ismagacaaba, kadiba dawladda idin aqoonsan doontaa. Hadda sowmaa ayagoo ismagacaabay gadoomiya samaystay, waa la aqoonsan waayey ilaa iyo hadda. Madaxweyne Xasan afkiisa bir haddii lagu kala furay hataa wuu kala furi waayey sowmaa inuu aqoonsado. Waxay samaynayaan doorashada Puntland hadda ha kala shaqeeyaan, Saciid Danaysu u soo laaban lahaa ka shaqeeyaan. Nimankan nin la jaalanjagarayn kara ma jirto ilaa Saciid mooyaane. Iyaga waxay rabaan in Saciid la bedelo, ninay wadwataan keensadaan, Qaatama hadhowdii siday ahaan jirta iska noqoto, dad laiska dila noqoto oo kadibna
Yacni iyaga hadda Qaatumo waxay rabaan inay ku dilaan Puntland marka hore, yacni Deni meesha inay kaga saaraan.
Aad iyo aad, wax kala ma rabaan, Dani ay sugayaan. Marka Qaatamana way tiri doorasho la geli maayo oo
Sida Lafta Gareen ay u sugayaan oo kale, oo ay dhulkaasi Digil Mirifle ay rabaan inay u qabsadaan oo kale, Deni na saasay marka Qaatumo in ay ku garaacaan ay rabaan Deni.
Aad iyo aad. Marka aniga waxaan kula talinaya
Kadibna markay rabaan markay saartaan kuway rabaan oo la shaqaynaya, hadda mucaarad baan nahay dhahaya, Qaatumo inay laalaad noqoto, bilaa gurmad ay noqoto, caawin ay noqoto, kadibna bannaan cidla ah
lagu soo rido ayaa la rabaa. Ana hadda waxaan kula talinayaa marka hadday taladayda qaadanayaan, waaba la dhex galay hadda, laakiin way ku qasban yihiin 2 sano ku meel gaar ah haddii la yidhaahda hataa in Danay la siinayo, ilaa muddo kordhin qasab way imaanaysaa. Danay in muddada loo kordhiyo, sababta waxay waa ninka keliya
Waxaa saas u leedahay Dhulbaantaha Puntland ay hadda xildhibaano ku leeyihiin 17, marka macnihii way la shaqayn karaan Deni, saasaa leedahay.
Ha, waxay dhihi karaan ha waan la shaqaynaynaa doorashada hala aado, hataa one vote one man hala aado, waan la shaqaynaynaa. Ko ilaa nimanka Garoobe khiyaanay wataan oo dowladda federaalka inay la shaqeeyaan bay rabaan, ayaga lasoo saaro. Lacagana horey u qaateen saan maqlaayay, inay rabshada ay ku furaan in maaragta ay la shaqeeyaan federaalka. Ayaga way soo gebagabowday hadda, waxa mar dagaal iyadoo lagu jiray ciidankooda ka soo saareen oo Garowe keensadeen reer Garowe.
Marka laakiin qolyahan mucaaradka Puntland way guulaysan karaanaa leedahay haddii Dhulbahantaha, yacni Damuljadiid haddii Qaatumo ay u soo marto Dhulbahantaha, maadaama xildhibaano 17 xagga ay ku leeyihiin, hadday Deni ka hor yimaadaan mucaaradkana ma arkayse, yacni ay la saftaan reer Dhulbahante, yacni Deni way tuuri karaan ugu yaraan. Marka waxaa leedahay reer Dhulbahante Deni in ay la shaqeeyaan, inaysan tuurin.
Waaba uga digayaa, waa uga digayaa, waa uga degayaa. Weli waxaan leeyahay caydii laidin cay jiray yaa dhab noqonaysa. Cay waxaa jirta Dhulbahantaha lagu cayo oo ah caydaas waxaa la yidhaahdaa miliibaaniyaashii lagu liibaano.
Marka ma is leedahay hadda dad Dhulbahantaha oo baraha bulshada caanka ahaa already waxay ku bilaabeen inay Deni caayaan, bax ay dhahaan, mucaaradka ay la saftaan, marka baasha way cimaamadaysan tahay?
Hadda waaba waaba hadalkayga, waaba hadalkayga. Dhulbahanta waxaa loo yaqaanaa u diiwaangelisan miliibaaniyaashii lagu liibaano, oo Sayid Maxamed Cabdulxasan baa ku liibaanay, dagaal geliyey, ciidan bay u ahayeen. Oo Maxamed Siyaad Baraa ku liibaanay, dagaal geliyey, ciidan bay u ahayeen. Oo waxaa ku liibaanay Cabdullaahi Yuusuf bay ciidan u ahayeen, Muqdisho u qabteen. Oo waxaa ku liibaan war maa oo Muuse Bixiya ku liibaanayo Laascaanood ku qabsaday. Horgalayaal ma weligooda horgal miyay ahaanayaan? Horgal aan horgal laga ahayn ina Cabaashaad horgal ku tilmaamaysaane, kulligiinaad horgal noqonaysaan haddaad idinka Dani aad uga baxdaan, horgalo ayay noqonayaan.
Waay warka waxaa leedahay Damuljadiid Damuljadiid waxay u seexseexane in Dhulbahantaan ay ku garaacaan Deni.
Horgalo weligoodin waa lagu cayn jiray, cay weeye oo
Deni mar hadduu baxana saaxiibadooda meesha ay saaraan, kadibna la cuno Dhulbaante.
Waaba kuu sheegay, hadday taladan qaadan waayaan, Dhulbahanta waxaa la dhihi jiray horgalo weeye. Dowladdii maxay ahayd sayidkay horgalo u ahayeen. Waxaa lagu eedeeyaa Maxamed Siyaad Barre horgalo u ahayeen. Waxaa lagu eedeeyaa Cabdullaahi Yuusuf ay horgalo u ahayeen. Haddana Damuljadiiday horgal u noqonayaan hadday Danay kusoo horjeestaan. Magacii horgalkan waa hergelaya.
Marka hadda dabaaldega ay dabaaldegayaan Xasan Sheekh Maxamuud ay boorarkiisu wataan, ay ammaanayaan shacabka, way siran yihiin aad is leedahay, way degdegeen.
Haddii kale hadda Waxba ma oga, waa isma og, aqalkii bay goglaysaa, isma ogaa maqli jira. Waxay og yihiin aan iska yarta hadday intaan ay ku dabaaldegeen waa dadaan waxba ogeyn. Naceeb Danay baa ku jira qaarkood. Naceeb Danay waxba uma tarayo, waayo Danay waa kii gacan qabtay, Danay waa kii difaacay, Danay waa kii hadda ay ku nool yihiin. Danay hadday ku soo horjeestaan, wallaahi ba wallaahi waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Somaliland baa la hoosgeynaya, haddaaba kuu sheegaya.
Rajadooda meeshay ku dhimatay hadday macnihii Deni ay tuuraan.
Waaba horgalnimadii lagu sheegaya run noqonaysaa, ilan Sayid Maxamed Cabdul Xasan baa horgala ka dhigtaa la yidhahdaa, lagu caya.
Waaya.
Waxaa lagu cayaa Maxamed Siyaad Horgala ka dhigta.
Waaya. In somehow ma u hambalyayn karnaa horta tallaabadan hadda ay hore u qaadeen reer Qaatumo in somehow?
Hambalyo bar ah ha loo diro oona ha loo digo. Hambalyo bar ah ha loo diro, mid dhammaystiran ma heli karaan. Hambalyo bar ay leeyihin.
Waay, magaalada Baydhabo Damujidiid waa laga buriyey. Xasan Sheekh Maxamuudna Xudur dagaalkan furaa uu yidhi, mana furin. Wakti ay ahaayuu yidhi, wuu soo cararay. Xamar aan soo aadaa uu yidhi, Dhuusamareebuu u gooyey, wuu soo kala fireeyey Baydhabo dig. Caaw Baydhabo u jiifaa, tuuganimuu ku joogaa, meelaan sexda malow leeyahy. Maxaad is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo muxuu ugu kala fireeyey tuuganimo?
Hadda Xasan dagaalkii Gaalkacyo hadduu soo fishilmay waa la gaadoyaa isigu, waayo nimankan la yidhaahdo Daljir, Daljir ay la baxeen oo ay soo saareen, ilaan dadkii soo saaray waa Daljir. Daljir ayada waxay rabtaa hadday wayso waa ku qaarijinaysaa, kuma daahinayso, waayo waxayba iga doorbideen dawladdaba inay ayaga yihiin mugta. Xasan meesha waxba kama ah. Marka ninkan Daljir hadduu khilaafo oo in Baydhabo, Daljir waxay rabtaa in Baydhabo loo qabto, waxay rabtaa in laas hataa.
Maya, Daljirta maanta Baydhabo waaba loo diidayba inay hawaday soo galeen. Mahad Salaad iyo hawadaa laga celiyey. Abshir Bukhaari Baydhabaa laga tarxiilay. Xasan Sheekh Maxamuud marka way la soo hadleen iyagoo caraysan Xudur markuu joogay, waxay dhaheen Baydhabaana loo diiday, say ku dhici kartaa, ka soo tag meesha. Markuu dhoofayna wuu kala fireeyey, Baydhabuu ka degay. Marka haddii macnihii uu cabsanayo sida aad u dhigaysid Xasan Baydhabo, marka macnihii ma salaaduu ku tukanaya?
Hadda waa saa sheegteen, Baydhabo waktigu iskaga dhamaysanaa maadaama wixii dhan ay soo
Maya, laakiin nin laga ammaangelayo ma yahay? Ma nin wanaag soo wadaa? Sow macnihii saaxiibadiisa u imaan maayaan? Sow ma arkay sidii Dhuusamareeb oo kale ka dhici mayso, maalinba qof soo u imaan maayo, wax furfuri maayo?
Maya, hadda taa waa fiiri, barotocol baa jira, barotocolka lagu ayaa lagu iqaabi karaa taas. Nin alla ninkii yidhahda madaxweynahan rabaa wakti ma ayaa la dhihi karaa.
Laakiin ogow, laakiin haddii madaxweynihii uu joogo kasab waa loo imaanaya. Sow in la iska toos soo tarxiila ma fiicna. Midda kale, haddiiba lagu heshiiyey inuu Xamar aado, macnihi inuu kala fireeyo iyadoon la ogeyn Baydhabo uu ka dego, macnihi daalimnimo soo maahan taas nafsadeeda ballanfur.
Hadda alaayati xaal madaxweynuhu runtii aniga waxaan dhihi jiray madaxweynaha la taliyu u baahan yahay, ma haysto. Waa la xareereeyey, fiiri khudbooyinkiis masaajidka lagu soo koobay, carar baa la yidhi TV-ga ka hadal, TV-ga ka hadlayo lama arko. Askarigii jamhuuriyadda waa loo diiday, waxaa la yidhi adiga amiirulmu'miniinaba tahay, diinteena ma qabtaa la yidhi askari inuu ku daba joogo maaha. Nebiga keliya loo diiday in la waardiyeeyo, Nebi Moxamed. Inta kale waxaa la yidhi waa in laydin waardiyeyo. Nebigaa la yidhi wallaahu acsimuka min annaas, waa lagaa dhowray, dadka kuma dili karaan. Cumaraa la ilaalinayay oo la dilay, weliba khatar ku galay. Maanta madaxweynaha askarigii xabadda isku dhigi lahaa oo askarigaas sow ma ogid, askariga jamhuuriyaddaa la yidhaah, timihiis iyo timaha madaxweynaha way siman yihiin, garabkiisa iyo garabka madaxweynaha way siman yihiin. Waxaa loogu talagalay xabad haddii lagu soo tuuro madaxweynaha inuu isku dhigo askarigaas oo isku toosiyo madaxweynaha. Askariga maxaa looga reebay? Horta waa su'aal, yaa ka reebay? Sharcigee maxay tahay? Ma boqortooyaa meesha, ma boqortooyaa qabsatay? Dadkan wax kalayba maagan yihiinba. Ilaan askarigaas askariga jamhuuriyaddaa la yidhaah, madaxweyne kas inuu daba joogaa laga rabaa. Askarigii Xasan wadan jiray, askarigii Sheekh Shariif wadan jiray, askarigii maxaa Cabdullaahi Farmaajo wadan jiray aaway? Macnaheeda meesha
Waxaad ula jeedaa ninkii brotocoolka ahaa ee sarkaalkii gadaal ka taagnaan jiray madaxweynaha.
Ha, askarigaas askariga waxaa magaciisa waxaa la yidhahdaa askariga jamhuuriyaddaaba la yidhaha. Madaxweynaha kama haro, boorsadu u qaadaa. Maxay ahayd hadduu istaagan waa daba, waa barotocol dawli ah. Barotocoolkaasaan ku dhaqmi jirnaye, barotocoolkan cusub camaamad lasoo saaranaayo, dhar shibil la qaadanaayo oo si oday oday layska dhigaayo madaxweyne lagama sugayn. Ee nidaamka soo wadaan nimankan in la weydiiyo waayo, maxaad soo wadaan, maxaad maagan tihiin Damuljadiid?
Dowlad cimaamadaysan armay soo wadaan tii duurka.
Hadda saasay u eg tahay marka dawlad cimaamadaysan noo keena dhe, laakiin dawladdii hore Xasanna waaba sheegay dawladda federaalka waa ka tagnuu yidhi, dad baa soo qorqortuu yidhi. Asigana wuxuu soo qorqortayaa ka yeelaya marka dawladda camaamadaysan, camaamadda asana yuu u sheegay marka dawladda federaalka
Ciidankii oo dhan cimaamado xirtaa la yidhi, saraakiishii cimaamaday wataan, naagihii cimaamaday wataan, wasiiradii cimaamaday, dowladdii dhammayd, madaxweynihii cimaamad.
haya camaamada camaamad hadda dawladda camaamadda in laysku raaco sowmaa, in laysku raaco waa camaamadda. Asigaba waa diiday tii Maxamed Cabdullaahi Yuusuf tiisa hadduu diiday oo uu yidhi dawladdan Daarood baa soo dhisa, soo xarxariiqay, gaar ahaan Puntland baa soo qorqortay, Garowa lagu soo qorqoray, ma rabno. Waayahay, asigana miduu soo qorqorahay laga qaadanaya intay ka imaatay uu madaxweyne ku-xigeen.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Qaasim, haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, haddaan ku weydiiyo cimaamadda nafsadeeda protocol bay dowladda leedahay, sharciga labiska ileen dal walba sharcigu leey, macnihii cimaamadda sharci la marsiiyey oo article federaalka lagu heshiiyey maa jira in cimaamad la xirto dowladda wasiiradeeda, saraakiisheeda?
Fiiri, aniga waaba garan la'ahay. Abshir Bukhaari wuxuu kala taliyay madaxweynaha inuu ka xayuubiyo, madaxweynenimaba uma aqoonsana markaas ayagu. Sida hadda waxaa leesla galay hanoo qaadanin madaxweyne calaamadeeda wey, maba ogin anagu. Ilaa madaxweynaha waxay ahayd inuu hadlo, ma hadlo oo afduub baa lagu haystaa. Madaxweynaha waxay ahayd in brotocolkiisa askari ilaaliyo, wiilkiisuu samaysta boqortooyo miya meesha, wiilkiisa dabajoog looga dhigay, waa qalad. Aniga Maxamed Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray maslaxu wax ka dhigtay, wasiir gaashaannimo ka dhigtay. Tan waaba caddahay, wuxuu yidhi madaxweynaha nin kasta qaraabadiis waa shaqaalaysan karaa. Oo Maxamed Siyaad Barre maxaa loo eriyey marka? Maslax iyo Cabdiraxmaan Jaamac Baraa loo eriyeye, ma maslaxiyaa lasoo celinaya? Cabdiraxmaan Jaamac Bariyaa lasoo celinaya oo la leeyahay way banaanta, dadka kale ma gaajeesna miya? Uhuru Kenyatta ma laga caqli yarye? Uu yidhi aniga haddaan madaxweyne ahay familkayga inay wax qabtaanba ma aha. Waa run, dadka kale wax ma cunayaan miya? See wey sheekadan, sheeko aan fahansannahay maaha.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, nimankii shalay Xasan Sheekh ay isla socdeen mucaaradka hadda maantay warmurtiyaday soo saareen, waxay dhaheen Xasan Sheekh siduu wax ku wado macquul maahan iyo xisbiyada uu sheegayo baarlamanka macnihii lama horgeyn karo, waxaasi wax laga tashaday maahan. Waxaa ku jira Shariif Xasan, waxaa ku jira Jawaari, waxaa ku jira Marcus Ridwan, waxaa ku jira madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Seed u aragtaa? Waa raggii shalay Dhuusamareeb ugu tagayay qaarkood oo Digil Mirifle ka soo jeeda. Maxaa kaaga baxaya?
Maya, xaqay u leeyihin inay ka aargoostaan. Aargoosashaa la yidhaha, aargoosasho siyaasadeed. Horta madaxweynaha federaalka wuxuu yidhi aargoosasho siyaasadeed ma samaynayno, asagoo raba inuu sameeyo oo la yidhaahdo Farxaan Qaroolaa lagu dilay aargooso siyaasadeed, waxaa lagu dilay Maxamed Aways Gedaa lagu dilay aargooso siyaasadeed, waxaa lagu dilay Ina Bakool oo amniga Gedo, waxaa lagu dilay aargooso siyaasadeed. Wuxuuna nagu yidhi aargooso siyaasadeed samayn maayo. Waxaa lagu dili rabay aargooso siyaasadeed Qoorqoor, Ilaaha ka badbaadiyey. Waxaa lagu dili rabay aargooso siyaasadeed ninka la yidhahdo muxuu aha Kofi, wuu ka cararay waddanka. Marka aargooso siyaasadeed inuu Shariif Xasan sameeyo wuu ku wacan yahay. Teen haddaad meel loo marin weyday, adigana taada meel kuu mari mayso. Wallahi wuu saxan yahay qaba anigu. Ha ka aargoostaan, ha ka hor istaagaan.
Waay beesha Abgaal oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay si ba'an bay isu baabi'inayaan. Madaxweynaha muxuu u dhexgeli la'yahay? Waa dowlad dhan gobolka Shabeellaha Dhexe Abgaal.
Hadda madaxweynuhu meesha waxaa ka socota awood asiga ka xoog badan. Fiiri, madaxweynuhu suu ku imaaday og yihiin nimankan. Madaxweynaha inuusan awood lahayn waa og yihiin, reer kale inuu ku jiro waa og yihiin. Dagaalkii hataa Shabaab loola dagaalamayo way ka cagjiidayeen nimankan, aaday uga cagjiideen, ma ogolan inay galaan. Wayna arkeen dad badan hadda lagu la'ya, dadkooda lagu laayay. Aaway ninkii oo hogaaminayo oo khatarta ahaa? Ilaa hadda waa la la'yay, ma dhintay, ma nool yahay? Adiga sheeg. Waxaasoo dhan ay og yihiin oo magaciisa waa ilaaway mid oo la la'yahay la dhahay, ilaa hadda warkiisa in la helay in kale ma aqaan.
Waay Sheekh Qaasim, maantay markii ay dabaal degeen reer Laasacaano, ma arkayse macnihii Isaaq fara badan way xanaaqeen, ma arkayse beryahana Hawiye qaarkood Isaaq bayba ku kaceen bo argaxiso waayay dheheen.
Marka
Aaway Hooley iyo ururkii Irir Samaale?
Hadda Hooley iyo ninka la yidhaahdo Hooley iyo ninka la yidhaahdo ninkii la dhihi jiray oo caaytimi jiray, labadoodaba waa la xayiray oo inay fishil ay keeneen Daahir hebel Daahir maa la dhihi jiray midkii oo hadal cayda badnaa oo
Daahir Calasow baad ula jeedaa?
Daahir Cali Sow iyo Hooley fishilaaday ku keeneen dowladda oo ah Irir Samaale in waddanka qabsan doono, Irir Samaale inuu Hargeysa garab la siin doono. Fishil bay keeneen. Hooley waxaa loo aamusiyey iyo Daahir Cali Sow sirti bay kashafeen. Marka sirti wayna kashafantay, waa tuu Dari uu ka buraarugay mogta. Marka runtii Hooleyna hadda ma hadli karo oo waxaa la yidhi waana kashiftay. Laakiin nimankan Hawiye waxay yaab aan la yaabay horta, Hawiyuhu siyaasad ma xajin karaa sidiis? Hataa haddii lagu heshiiyey Hooley inay iska soo hormariyaan, maxaa kalif? Marka sidaas darteed macnaheeda waxa waaye nimankan siyaasadda ma xajin karaan. Waxay maagan yihiin caawa, waxay maagaan subaxdii suuqa inay soo galaan waa ma fahanti?
Yani Hooley iyo macnihii ay iska soo hormariyeen miya?
Waa fish. Haa, Daahir Calisow iyo Hooley aa soo hormariyeen. Waxay ku leeyihin Irir Samaala waddanka qabsanaayo, wax Soomaaliya waxaa looga talinaya Hargeysa iyo Daarood dambe ma arki doontaan, Daarood dambe soo laaban maayo. Bal dowladnimada ma waxaasa? Marka dowladnimada ma saasa? Haddana nin saas dhahaya dabaaldeg Muqdisho ku samaysanaya in la ogolaado maya? Soomaalidu kala geeyaabe, waaba loo jeedaabe. Daarood dambe ma talanaayo, Hawiisaan u qabsanay waaye. Dib dambe hadal oo macquul ahaynay ku hadleen dowladda inay fiirsan.
Waay. Isaaqii maadaama la yidhi Abgaal aabahood wuxuu ku duugan yahay 300 oo sano, ma arkayse Berberey Hargeysa inta udhexaysa, maanta haddii Qaatumo waa la aqoonsado la yidhi, waxay leeyihiin lacagteena noo soo celiya. A dhalay Irir Samaale ay leeyihiin Isaaqii, a dhalay Irir Samaale, haddii kale qabrigii Abgaal baan la baxaynaa lafihiisa, haddii kale lacagtii Hooley hana loo soo celiyo, saas bay leeyihiin Isaaqii. Maxaa kaaga baxay?
Horta midaaba qalad ahayd, Aadanow, mid waaba qalad. Isaaqa ma ogtahay qalbigay maskaxday dadka ka gumaystaan, waa dadaan la yaabay meelay ka soo jeedaan ma aqaan. In qabrigii Abgaala inta ku duugan la yidhaahdaaba qalad ahayd, inay dadkan aaminaanna waa qalad labaad. Shaqaba iskuma laha.
Midda kale, Abgaal xataa soo looma gafin in la yidhahdo 300 oo sano bes ay jiraan Abgaal?
Haa, oo haa, waaba qalad. Fiiri, marka arrin la yaab leh waaye in Abgaalow meesha ku duugeen la aaminsiiyo. Hadda waa inay yidhaahdaan lafaha la bax ma ahee madaxa saare in la yidhaahdo waa Isaaqu laf la bixid iska dhaafe, madaxa saarta, because inay ku gumaystaanay rabnaa aboobiina inta ku duugan. War maalin walbay caayaan. Wuxuu ku leeyahay Faysal Cali Waraabe ayagoo qaqaabanaan u tagnay, wuxuu ku leeyahay ninaan talin hadduu talin weligooda ma talin. Ninku caynay see walaalkaa ku noqdo? Horta waa wax yaab leh mugta.
Waay.
Ma naqaan anigu.
Marka ururkii Irir Samaale ma guulaystay mise wuu banjaray, Sheekh Qaasim?
Ururkii Irir Samaale lixdankiisuu u banjaray oo ninka la yidhahdo Cigaal iyo Cabdullaahi Ciise ay u banjareen ayuu haddana u banjaray mar labaad, wuu banjaray.
Kaarkaasi ma shaqaynayaa leedahay, waa la fahmay.
Waaba hadda markaasaaba fiicnaaba inuu sii jiraa laga yaaba, hadda ma jiri doono, waayo waxaa la ogaaday niman aan dhalan. Nin ku caaynayo uu ku leeyahay ma dhalan ani adiga hebelow madoobi uu ku leeyahay adigana waa dhalan leedahay. Hooley marka lasoo dhawaynayo Hargeysa laba kabaa lagu soo dhaweeyey. Fanaaniintu waxay gashteen kab madow iyo kab caday gashteen. Maxay ka wadeen? Saanaan kala nahay waay, waxaan dhalanay ma jirto. Fanaaniinta Hooley soo dhaweynayeen, fiiri kabaha loo labisay, ulujeedaa ku jirtay. Waxay gashteen fanaaniintoo dhan waxaa loo wada geliyey kab madow iyo kab cad. Maxay tahay waxaas? Su'aal wey. Ilaan fanaanku wax buu jilayaa mugta, muxuu jilayaa markuu kab madow iyo kab cad Hooley lagu soo dhaweey? Macnaheedu waxa waaye war kab madow iyo kab cadaan kala nahay waay, laakiin waa iska kaa qaadanaynaa. Saa wey hadal qarsoon wey.
Hadda marka waa lagu kala tegay baad leedahay, finita la musica.
Maya, dib dambe Hooley dambena maqli maysid, Irir Samaale dambe maqli maysid. Waxaad maqli doontaa hadda kadib Soomaali Samaale bes.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Walaalayaal, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya inuu Xudur caawa uusan seexan doonin, isla markaasna maqribka intaan la gaarin uu ka soo bixi doono ayaan live maanta idinkugu sii sheegnay. Madaxweynaha markuu magaalada Xudur ka degayna isaga ayaa yidhi howl baaba ii taalla, ma joogi kara meeshaan.
Wuu soo cararaayey, hubkii iyo rasaanadii in la weydiistuu diidayay. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegaysano Xudur markuu tegey. Madaxweyne, soo dhowow. Madaxweyne, oo ku soo dhaweyneynaa.
Haddana weli waxaan isleenahay waxbaa noo dhaman. Intaan waa laga sii qurxi karay, waa laga sii weyneyn karay, waa laga sii horumari karay. Gaabis yar ama idinku jiraa meel walbo, min federaal ka soo bilaabo ilaa degmada kukeen, waxa waaye waa qabnaa oo intaan waa laga sii dheereyn karay. Marka insha Allahu tacaala Xudur imaatankeeda maanta noogumana horeyso, noogumana dambeyn doonto. Ciya ayaa loo cilo dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamaadaay. Dadka ayagaba taagan oo ayaga naftooda iyo wiilashooda iyo qoryahooda intii ay haysteen banaanka la soo istaagay, dadka muhiimadda koowaad iyo hortarinta koowaad leh in la garab istaago waaye. Dadka Xudurna waxay ka mid yihiin dadka Koonfur Galbeed ee sidaas yeelay ee banaanka usoo istaagay qadiyadooda. Waa ka mahad celinayna, waana bogaadinaynaa. Waa jecleen inaan la joogno. Howlo kaleoo emergencies le annaga dhan ba aan ku wada jirnaaye, meelo kaleoo emergencies ay nooga soo baxeen aan ku cararaynaa, laakiin Ilaahay idinkiis waa soo noqonaynaa, waana joogaynaa magaaladan muddo aan beri iyo laba.
Haye, live ma idinkugu sheegay maantay Xasan Sheekh intuusan Xudur ka degin? Haddaad la socoteen jaamacadda SMC, Xasan Sheekh Maxamuud ma soo seexan doono Xudur, galabnimuu ka soo bixi doonaa maqribka intaan la gaarin. Soo idinma dhihin? Okay, wadalkeen ma soo baxay mise ma soo bixin? Isaga afkiisa ma ka leeyahay howlo badan baa nagu furan, ma joogi karno, howl emergency? Wuxuu ka soo cararayay hubkii iyo ballantii nasii, saasuu usoo dhuuntay. Hadduu soo dhuuntana Xamaran aadaa uu kaga soo baxay, qoraxdoo nool Dhuusamareebuu afka saaray, kadibna wuxuu kusoo kala fireeyey Baydhabo. Baydhabuu dhuumasho ku joogaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda. Waay, inahaasi markay joogto waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxay ku dul wareegaysaa Qaatumo iyo Mayland. Qaatumo iyo Mayland taxadar fara badan ayaa looga baahan yahay. Ma arkayse, waxbaa u bilaaban halkaasna waxaa ku banjaray ilaa iyo hadda ururkii Irir Samaale oo magaalada Muqdisho iyo Hargeysa looga niikinaya. Cawadana haddee ma arkayse macnihii a dhalayaaba ka dhaxaysa ay isleeyihiin.
Ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala idaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala idaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaar, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaar, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorina mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Shirbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorina Oha Sharbi Irsamaale oha Carmo Irsamaale oha Golis Irir Samaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركينا المرحة وينها قادرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha Eritrea ilma raxan weynaha Turkina ilma raxan weynaha Qatarna ilma raxan weynaha Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.